Salaadii subax waxaanu ku tukannay Kalabaydh baanu ku tukannay. Salaada subax dabadeedna waanu ka dhaqaaqnay. Askar waxoogaaya oo dhowr gaari annaga nala socota. Markaanu dhaafnay Dila ee aanu ku sii dhownahay buundada, qofkii yaqaan baa yaqaana, ee buundada Gorayacawl taagadaa ka sokaysa ee labada buurood dhexdooda markaanu joogno, annaga waxnala kulantay rasaas. Cabbaar bay ciidamadii nala socday iyo isku rideen iyo askartii iyo ciddii jidgooyada noo gashay. Waxba nagama dhiman. Hawsha markaanu waxoogaa joognay waa dhammaatay, waanu baxnay. Buundada Gorayacawl markaanu dhaafnay, waxaanu ku tagnay ciidan halkaa jooga oo saddex ka dhimatay, shan dhaawacana sita, baabuurtana qaar ka banjarsan yihiin, baabuurta waaweyn. Ciidankaasu ciidan soconayo annaga naga horreeyey oo aanan anigu ogeyn buu ahaa. Suldaan Caddagude anagu nala socday iyo salaadiinta kaleba. Halkii annaga jidgooyadana looga galay, ciidankii nala socday waxba kagama dhiman. Ciidanka halkaa buundada ka shishaysa ayaanu ugu tagnay iyadoo oo ay ka dhimatay saddex, shanina dhaawac tahay, baabuurtana qaar ka bajarsan yihiin. Ciidankaas wuxuu ahaa ciidan
Waaye adiga iyo Cadda Gude iyo inta halkaa maraysay askartii lahayd iskoon bay idiin sameeyeen.
Leedaa wato oo Habar Jecla uu watay. Ciidankaa waxaa lagu bedelayay ciidan military ahoo markii hore magaalada galay inuu shaqaaqadeeda damiyo baa la isla gartay in lagu bedelo ciidanka militarigana laga saaro, ciidanka bilayskana la geliyo. Horta markii hore ciidan anagana ilaalinayay oo salaadiinta ilaalinayay muu ahayn, ciidan 314 buu ahaa. Ciidankaasi baabuur waaweyn buu watay, Xasan Gacma Yaraa watay. Ciidan halkaa loo bedelay oo militarigii Laasjoogay ee meesha la yidhaahdo Gorayacawl.
Baliikaadiya eeg, marka ninkan wuxuu nagu yidhi halkaa markaan maraynay ciidan halkaa marayo la bedelay oo halkaa u socda ayaan la kulannay oo dhaawac iyo meyd sita. Ciidanka ayaa la dagaalamay, noomuu sheegin cid la dagaalantay. Bal waan ku socodsiinaya, ukaadi.
Markii dambe la keenay bay isbedeleen. Sidaasaanu meydkiina ku qaadanay, dhaawiciina ku qaadanay oo magaalada aanu ku gallay annagu. Waayo ciidankaas way israac.
Haddana wuxuu noo sheegay ciidankii baa meydkiisi iyo dhaawaciisii qaatay, nama odhan. Wuxuu yidhi meyd iyo dhaawac baanu qaadanno, haddana waxaanu gallay magaalada.
Meydkiina waa la qaatay, dhaawiciina waa la qaatay. Marka
Aan idinku soo celiyo wax yar, intaa idinku soo celiyo saa u fahamtaan.
Ee la sheegaya suuqa dilay oo militarigii Laasjoogay ee meesha la yidhaahdo Gorayacawl markii dambe la keenay bay isbedeleen. Sidaasaanu meydkiina ku qaadanay, dhaawiciina ku qaadanay oo magaalada aanu ku gallay annagu. Nin kornayl ah oo Xasan Gacma Yaro la yihahdaa wato oo Habar Jecla ah uu watay. Ciidankaa waxaa lagu bedelayay ciidan military ahoo markii hore magaalada galay inuu shaqaaqadeeda damiyo baa la isla gartay in lagu bedelo ciidanka militarigana laga saaro, ciidanka bilayskana la geliyo. Horta markii hore ciidan anagana ilaalinayay oo salaadiinta ilaalinayay muu ahayn, ciidan 314 buu ahaa. Ciidankaasi baabuur waaweyn buu watay, Xasan Gacma Yaraa watay. Ciidan halkaa loo bedelay oo militarigii Laasjoogay ee meesha la yidhaahdo Gorayacawl markii dambe la keenay bay isbedeleen. Sidaasaanu meydkiina ku qaadanay, dhaawiciina ku qaadanay oo magaalada aanu ku gallay annagu. Waayo ciidankaas way israacnay, meydkiina waa la qaatay, dhaawiciina waa la qaatay. Marka horta marka ugu horreysa arrinta beenta ah ee la sheegaya suuqa taalla, Cadda Guday la socdeen oo ilaalinayay, waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Haddaanu magaalada gallayna askartii.
Bal Sultan, bal waxaad noo
Caabi mar saddexaad ku celi, mar saddexaad ku celi.
Sultan, waxaad noo sheegtaa ciidanka dhaawaca sitay iyo meydka sitay ee aad u tagteen yaa la dagaalameen? Kow, adiga ciidankiinii aad leedahay rasaas baa meel nagula kulantay, yaa kula dagaalamayay? Bal intaas Sultan noo sheeg.
Aan Cadda Guday anaguna waxay nogula taliyeen waagu beryo. Salaadii subax waxaanu ku tukannay.
Kalabaydh baanu ku tukanay. Salaada subax dabadeedna waanu ka dhaqaaqnay. Askar waxoogaa oo dhowr gaadhi annaga nala socota. Markaanu dhaafnay Dila ee aanu ku sii dhownahay buundada, qofkii yaqaan baa yaqaana, ee buundada Gorayacawl taagadaa ka sokaysa ee labada buurood dhexdooda markaan joogno, annaga waxnala kulantay rasaas.
Yaa ku rasaaseeyey, Sultan? Yaa idin rasaaseeyey? Rasaastaydi ku soo riday, bal noo sheeg.
Cabaar bay ciidamadii nala socday iyo isku rideen iyo askartii iyo ciddii jidgooyada noo gashay. Waxba nagama dhiman.
Yee ahaaye cidda jidgooyada idin gasha?
Hawshaa markaanu waxoogaa joognay waanu dhammaa, waa dhammaatay, waanu baxnay. Buundada Gorayacawl markaanu dhaafnay, waxaan ugu tagnay ciidan halkaa jooga oo saddex ka dhimatay, shan dhaawacana sita, baabuurtana qaar ka banjarsan yihiin, baabuurta waaweyn.
Yaa la dagaalamay ciidanka?
Ciidankaasu ciidan soconaya annaga naga horreeyey oo aanan anagu ogeyn buu ahaa. Suldaan Caddagude anagu nala socday iyo salaadiinta kaleba halkii annaga jidkooda.
Ciidanka socday markaa ee jidgooyada idiin galay, ma kan soconaya buu haydaan ogeyn se cid kale u ahaa?
Ka galay ciidankii nala socday waxba kagama dhiman. Ciidanka halkaa buundada ka shishaysa ayaanu ugu tagnay iyadoo oo ay ka dhimatay saddex, shanina dhaawac tahay, baabuurtana qaar ka bajarsan yihiin. Ciidankaasu wuxuu ahaa ciidan 314 oo bilaysa oo nin kornayl ah oo Xasan Gacma Yaro la yihahdaa wato oo Habar Jecla ah uu watay. Ciidankaa waxaa lagu bedelayay ciidan military ahoo markii hore magaalada galay inuu shaqaaqadeeda damiyo.
Haddii la bedelayo ciidanka uu tegayo Boorama, yaa la dagaalamay ee meydka iyo dhaawaca uu sameeyey? Xagee lagula dagaalamayna?
Baa la isla gartay in lagu bedelo ciidanka militarigana laga saaro, ciidanka bilayskana la geliyo. Horta markii hore ciidan anagana ilaalinayay oo salaadiinta ilaalinayay muu ahayn, ciidan 314 buu ahaa. Ciidankaasu baabuur waaweyn buu watay, Xasan Gacme Yaraa watay. Ciidan halkaa loo bedelay oo militarigii Laascaan bahajoogay ee meesha la yidhaahdo Gorayacawl markii dambe la keenay bay isbedeleen. Sidaasaanu meydkiina ku qaadanay, dhaawiciina ku qaadanay oo magaalada aanu ku gallay annagu. Waayo ciidankaas way israacnay, meydkiina waa la qaatay, dhaawiciina waa la qaatay. Marka horta marka ugu horreysa, arrinta beenta ah ee la sheegayo suuqa taalla, Cadda Guday la socdeen oo ilaalinayay, waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Haddaanu magaalada gallayna.
Suldaan, ciidanka cidda laysay noo sheeg. Yee ahaa cidda laysay? Waxaanaad afka uga wareejinaysa yaa idin rasaaseeyey? Ciidanka socdana cidda idiin meydkii dhaawaca u yeeshay bal noo sheeg. Maxaad Cadda Guda ula meeraysanaysa? Bal ku soco, Suldaan.
Askartii wixii dhaawac ahaana dhakhtarkaa la geeyey, wixii dhintayna tallaagadaa lagu riday oo dhakhtarkaa la dhigay. Muddaanu halkaa joognay, shaqaaqadii waa dantay. Askartii halkaa ku dhimatay nin kalaa ku kordho, afar bay noqdeen. Afartiiba isku reer bay noqdeen. Ciidan 314 oo la bedelay.
Garata.
Dee qofku halkuu ku dhimanaya Ilaahay baa og, in isku reera baa ku dhimatay.
Halkee laga bedelay?
314 baa in isku reera, afar isku reera ku dhimatay. Geeridu halka uu qofku ku dhimanayo.
Marka xabaddu may garanaysa inta isku reerka, Sultan?
Waktigooda dhammaaday. Ciidan keliyana ma ahayn, ciidan soocana ma ahayne, xitaa kuwa dhaacama reer kalaa ku jiray, laakiin way u badnayd, way u badnaayeen reero. Waa ciidankii qaramaynta, 1000 nin oo ciidankii qaramaynta ah ayaa waxaa loo geeyey, waxaa lagu belayska la siiyey.
Marka waanu garanay, Sultan. Ha, xabaddaa soocatoo garanaysay kuwan isku reerka, kuwa kalena iska daysay.
Waxaan caddaynayaa inaan ciidankaas halkaas waxaan lagu
Ku soco.
Suldaanka laga xishoodo, waryaha suldaanka ka xishoodo.
nin hore oo Habar Jeclo oo dhintay oo basle ahaa iyo shantii afartii halkaa ku dhintayba waa la soo qaaday, Hargeysaa la keenay, reerahoodii iyo waalidkood baa loo keenay, waa la maydhay, kaba laguma aasin.
Maxaad uga hadli weydeen maalintii ugu horreysay, Sultan?
Maydkoodii way arkeen, waa la kanfay. Beenta suuqa socota ee kabihii baa lagu aasay iyo sidaasaa loo galay, waa waxaan waxba ka jirin.
Waa siyaasad.
Suldaan, dadku inay fahmaan bay u baahan yihiin. Ciidanka geeriyooday ma shaqaaqadii Boorama ka dhacday bay ku geeriyoodeen oo halkaa wixii ka dhacay, mise jidgooyadii laydiin galay bay ayay ku geeriyoodeen, mise iyagoo ciidan gaara bay geeriyoodeen oo inta jidgooyo loo galay? Bal intaa dadka u faahfaahi. Maxaad la meeray? Mise Caddo Guday gaar u wadeen?
Janaasad baa lagu tukaday. Saasay arrintoodu ahayd. Taas waa halkii ciidanka weeye. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay in dad beeshayada ah oo warmooga ah oo xumaan wadaa ay si khaldan u geliyeen miidyaha oo ay yidhaahdeen cid baa la socotay ciidanka iyagii, cid baa ilaalinaysay, ciddaasaanu ka doonaynaa. Waxaan u caddaynaya taa inaan waxba ka jirin. Way og yihiin waalidiintoodu in loo
Suldaan, adigu ma Caddo Gudaa difaacaysaa mise macal Caddo Guda wuu kula socdo, macal adigu dambilaa tahay, suldaan? Bal noo sheeg.
Bide wadnihii baana dhacay walaal, walaa dulqaadku iga yaraaday. Maxaad ka dhegeysanaysaa odayga wegdaha leh?
Ya.
Odayga wegdaha leh maxaad ka dhegeysan?
Mee saddex hadaloo iska hor imanayuu suldaanku inoo sheega. Waa la
Iminka mid kuu sheego, wuxuu inoo sheegay ciidan 314 nina oo sarkaal Habar Jeclaha watay in loo diray Boorame oo lagu ciidamadii militariga ah laga saarayay, laguna bedelay ciidamo booliisa. Waa garana ciidan booliisa oo howlgal u socda oo gobol ku socda in jidka loo galay meyd iyo dhaawac siteenna waa inoo sheega. Wuxuu sheegay intaanu intaaba gaadhin in markay kala baydh marayeen la seexiyo, cidu seexisay.
Oo weliba dagaal galeen oo taayirada gawaadhida qaar ka banjarsanaayeen.
Intaanay dee taayiraduba ka bajarin waa la joojiyey oo waa la seexiyey. Waxa lagu yihi halkaa ha marina, oo habeenkii waa la hooyo, ciidan baa is hortaagay. Sidaasuu yidhi, sax? Waa la is hortaago, seexdaa lagu yidhi.
Ha, waa waqtigoodii.
Sidaasuu yidhi. Kow, ciidan baa is hortaagay oo seexiyey. Andan waa la kaxeeyey subaxii, waa la rasaaseeyey. Rasaastii markaa iyagu dhaafeen aan Ilahay waxba ku yeelin, haddana ciidamo kale u tageen oo boqolaala oo la laayay oo shan Dhaawaca haysa sagaal wax laga yeelay, baabuur tina la banjariyey.
Khadkaa kaa gogo'aye.
Okay. Halkaygu
Khadku maanu iga gogo'aya mise waa
Hadda may maqashaan?
Ku maqlaa, haa.
Aniga hadda caadi muu yahay?
Ma si fiican baan kuu maqlaa anigu. Haa, si fiican baan kuu maqlaa. Haddaadna maqlayso, haddaadna maqlaynin
Okay, marka lagu dhahaa waa lagu maqlaa, casaan noqonaya.
Haa, waan ku maqlaa anigu. Wuu kaa casiya weli.
Markaa taa waan ku maqlaynaa, casaan noqda haddaan.
Hadda
Andan odaygu wuxuu inoo sheegay inuu ciidamo joojiyeen, inay ciidamo kaxeeyeen, inay ciidamo la laayeen, meel ugu tageen, in ciidamo lasoo diray oo lagu bedelayo ciidamo. In waxaasoo dagaalka culusa intaa leeg ciddii qaaday inooma sheegin, sababta loo qaaday laynooma sheegin, ciddii cidlaysay laynooma sheegin. Waxa keliya uu inoo sheegay in rag isku reer ahu dhinteen. Wuxuuna inoo sheegay wixii social mediaha laga lahaa: rag kalaa la dhaawacmay, rag kalaa la dhintay, reer kaliya may ahayn. Inagoo inay 104, 300, inay 400 inanay
Haddana isla isagunbaa ku odhanaya raggii meesha ku dhintay isku reer bay ahaayeen.
tahay ee Intii dhibooga laga saaray commandos unay ka maqan tahay haa, raggan waxaadirin ahaayeen. Waxaanoo waxaasoo dhan aad arkay wuxuu u sameynayaa qabyada u taalla aqalkuu ka dhamaystiranayaa dowladda. Adeero, sida kuwii kale caloosha loogu galaa wallaahi lagu gelaya.
Okay.
Ay dhakhtarada u jiifaan kuwaad sii matalaysa naaibka.
Ma maqlaysaa ciidanka
Aqal maha waxaa loo soo
Igaa dhowcaar.
Haddaad maqlayso.
Aqal maaha waxa loo soo celinayaa hodheelkii laga dhacay baa loo soo celinayaa.
Ah, may ciidanka halkaaba kusii fogaan. Ciidanka 300 iyo hodhodhooda ah uu lahaa meeshii marayeen, wuxuu inoo sheegay niman isku reer keliya inay ka dhinteen. Marka xabaddu waxay taqaana inta isku reerkaasoo maaha.
Hadda riwaayadda lama matalayo.
De ahaa reer maxaa xabaddu Habar Jecel wuxuu ku aag inuu been sheegay. Waxaa ku cadirtay taliyaha watay reer reer buu ahaa ciidanku reer Reerbay u badnaayeen, inta dhimatay reerbay ahayd. Bal adigu caqliyadda isqabasii, maxaa ummadan faamiliga keliya meesha keenay?
Marka maxaa
Wixii wuunu sheegayaa, wuunu shareerayaa.
Marka Cadde Guday un baan anigu u fahmay inuu kala cararayo meesha.
Eedda kala cararayo.
Eedda kala
No, maya, wixii lalahaa
Dee khadkaa kaa case bayte qasiidku iminka inoo sheegay suldaanku wuxuu yihi Cadde Gude
maydu maqlayn inay
khadkii baa kaa case, khadka yar hagaajiyo, talow iyo kula dhuuqaysaa maanta.
Soo dhejiyeen laba ninoo Garxajisaa la dhintay.
Kaa gogo'ayo khadku, kaa gogo'ayo. Caabiyow, saaxiibkii buu difaacaya. Hunguri horta qof qaata hunguri.
Arrintan waynu iska daynaynaa raqaday haddaadna maqlayso warqad.
Raqay soo hagaaji, markaa soo noqo sheekada dee.
Haddaadna maqlayso caleemasaarkii boqorka, warqadan baa wasiirkii arrimaha guduhu soo saaray halkan.
Muxuu yiri?
Saad u aragtaa lama
Muxuu yiri dade, maxaa ku qoran?
Ha isu may maqashaa? May maqashaan aniga?
Ha, waa lagu maqlaa Caabiyo, waa lagu maqlaa.
Joojin baa ku qoran inaan la caleema saari karin ama la qaban karin wax caleema saara oo ay arrintaasi tahay furfur iyo haddaa la ka dhigo iska horkeen lala joojiyena waa amar.
Wuxuu yiri suldaan cusub maxaa yeele lama dooran karayo ilaa maxaa yeele dee magarasa arrintaas.
Waxaas lama dhegeysanay Caabiyo, waxaas
Suldaan cusub.
Markaa suldaan suldaan cusub baa Ma suldaan cusub baa?
Wallahi isaga wallahi isaga u taalla haddaan midh la iskaga hadhaynin Waa la caleema saarayaa sheeka ku nacay adduunka land. Suldaan boqor cusub baa la caleema saarayaa, boqor jiraa la caleema saaray.
Odayga horta, odayga wasiirka.
Anigu laantan inay duntaan rabaa.
Maakada hadda marmar bay samada furan tahay.
Oo cidda adkaata.
Khadka kaa cas hagaaji. Joojinaya ma jirto, dad baa wata programkan. Wasiirkana sheegaysa waa wasiir, marna wadigii arkaya buuggii dee Ciisaba Caabiyo, waabad arkaysay, marna lahaa, marna lahaa waa la joojinaya, marna lahaa, marna isagu lahaa waan joojiyay, marna laleeyahay waa la sii daayay. Markaa sheekada warqadana waa saas oo kale, wax maaragtay sii socda ma jirto. Horta 15-ka August way dhacaysa wax walba. Riwaayadan iyo waxaan dhegeysanaya beenta lasoo qorqorayo.
May dhegeysta haddaba, wax yar dhegeysta. Ma
Waa January wey, January waa la qabanaya, August maha.
Ha, may maqashaan? Xukuumaddeenana waxay shaqo
Da waxaan laydin sheegaa, annagu odaygan sanka dheer la iyo odaygan xune dalba juuqaha le annagu
Arraweelo, khadkaa kaa xun.
Iminka waa la maqlayaa.
War nagama xumo, naga tagdee.
Hadda waa lagu maqlayaa, haa, okay.
Dhegeyso.
Kelmadiga dhegeysta haddaba. Xukuumaddeenna waxay shaqo ka dhigataa had iyo jeeraale in
Waar Isaaq wuu isdilayaa wallahi, haddii la dhaho la qaban maayo magaca la caleema saar, waana la kala adkaanaya.
Wax yar sug. Had iyo jeer waxay shaqo ka dhigataa inay ka dhex faajlayso dalka reer Somaliland gudihiisa oo waxaan arrin weyniba ku jirin arrin weyn laga dhigo. Waxaynu ogaan xafladii Ciisaha iyo waxay noo ged, ma laga yaabaa inay shaqadoodii isqabsadaan oo is yidhahdaan faashlayntii wada? Haa maya, haa maya.
Warqadihii marbaa mid kalaa soo baxaysa darkaysa.
Dee haba bilaabaanba faashiliinta, cidda wax kula ha bilowda, iyadaa wax kula dekarisxun wax kula, wallahi iyadaa wax kula. Sababtoo tahay hadduu u jeedo Ciidagala sandalad leh, annagu sandalad Ciidagala laguma socdo. Boqorkii reer Sheekh Isxaaq weeye ninkan. Sandalada Ciidagala dee Ciidagala isagaa sandaladiisa le, cidna kuma haysato. Muhiimaddu waxay tahay, anigu ilaa iyo maalintii dagaalkii Gooja Cadde dhacayay hawsha la waday, waxaan aaminsanaa in Isaaq islaayo la kala adkaado. Sababtoo tahay jiritaankeenna ku jiro inaynu isdilno, kala adkaano, sidii 94 aynu u kala adkaanay inaynu u kala adkaano oo mabaadi'danu kala adkaato oo isaaqnimadu jirto. Wixii isaaqnimada kasoo horjeeda anay halkan ka baxaan, haddii ay maad aragtay awood u leeyihiin inay ka saaraan, kuwa kalena ay ka saaraan. Sababtoo tahay dagaal reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa ah waa lama huraan walaalo. Anigu waa taan aaminsanay ilaa iyo maalintii dagaalku dhacay, ilaa maantana waan aaminsanay, maalin kastana waan ku celiyaa, wallahi waan ku celiyaa. Sababtoo tahay dagaal waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim inaynu iska inagu kala adkaano. Sababtoo tahay mabaadii kala duwan baynu sidanaa, mabaadidan iyo afkaartan wayna isdishaa.
Hoy, maalin Jimcaa baa la joogaa gelin.
Dagaal ma jiro horta, dagaal ma jiro horta.
Wallahi waa taas weydii, maalin kasta anigu waan aaminsanahay in dagaal dhaco reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda.
Hadallada xunxunimo wanaagsana xil maalin Jimcaa.
Hadal xun maaha Caabi, hadal xun maaha. Sheekh Isxaaqaad ka hadlaysaa, waxaan aaminsanahay Habar Jeclo dhexdeeda in dagaal ka dhacay, Habar Jeclo kala adkaato. Sababtoo tahay niyow dadku waa two group, waa groupka, waa group biyuura iyo group usarista.
Dhiigga jecel baa kugu jira.
Usarista sidee looga guuleysanayaa haddii maalin walba kilkila nin ay ku jiraan? Anigu waxaan aaminsanahay jifa jifa inaynu isu layno, kala adkaano oo mabaadidu isdisho.
Alla, aniguna inaadan kula aaminsanayo in la isilo qol walba
Isku
Wallahi inay mabaadi'du isdisho waa muhiim.
oo la iskula oo la iskula yimaado.
Sababtoo guulaysanayna haddaanay mabaadi'du isdilin.
Naaheda shaydaanka iska naaro, maxaa jecel bay ku jiree.
Wallahi in la iskula yimaado, waayo way aamusi weydo, way afkeeda kala haysan weydo.
Hablaha ma maqlaysaa?
May jecel bay ku jira.
Anaa muud saaraya May
Dagaalka naga daayo, wax dagaalamay ma jiro dagaalka.
Shaydaanka iska naara.
Maya, horta aniga
Halow, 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 maqla aniga. Halow.
War walaal, dumar baan noqonay, dhegeyso.
Halow, halow, dhegeystay, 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 dhawaalina shaydaanka iska naara.
Caabiya.
Oo suga, suga, shaydaanka iska naara uka inaga daaya mashaakilada iyo dagaalada iyo waxa uma baahninin maadayaal. Maalin xilli maqrib baynu joognaa, waa maalin jimca.
Caabiyo, haya, maqrib baa joogtiin, ku baaqsan maayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye walaal, dunida mabaadii baa isdilaysaa, mabaadii baa isdilaysaa.
Hadallada
Laakiin marmar bay sumadu furan tahay.
War ha la aqbalo, ha la aqbalo. Intii maalin walba dayac ku dhiman lahayd waxaan doonaya ha kaga dhimato.
Nadee naga Dhiigga jecel baa kugu jire, waxa ha noo saadinne, dagaal ma karno.
Dee waayahay, waxaad doonaysaa inay, waxaa la yidhi doqontu inta ay nabadda kugu yeesho weligeed iyo alahaad colaad kuguma yeesho. Waxaad doonaysaa haddaad dhaqankaaga oo la isticmaalaya inuu weligaa ku dhex fadhiyo, lugyo gacan ku gooyo maalin walba.
Dagaalka kuguma yeesho, waa maxay waxaasoo dhan? Ya Allah, haye, maxaad ku samayn markaa doqonada?
War Waaye, sidaad doonaysaan ku wada.
Lugtiisa iyo gacantiisa.
Khasaba dagaal waad ugu khasbanaana, saa doontaan ku wada.
Kaadi Kaadi. Waayahe, kaa doqonkaa lugtiisa iyo gacantiisa sideed u gaaraysaa? Ilaa waxa ku meeraysan reer baa ku meereysane.
Reerka si reerkana uga baxo waa in ninka ma isaaqa midku sheega kasoo qaadba, ninka Habar Jeclo ee habar jeclonimada iyo isaaqnimada iyo somalilaannimada aaminsan iyo ninka Habar Jeclo ee reeraha aaminsan Soomaali weyn iyo ictisaam iyo guruubis iyo alaynis shisheeye, waa inay isdilaan.
Reerka u dhaaftid.
Labada Habar Jeclo waa inay isdilaan, ande labada fikradood waa inay midu guulaysataa, ama waa inay tiisu guulaysataa aynu Soomaali ku noqonaa, ama waa inay teena guulaysataa oo aynu inagu jiritaankeenna sii haysanaa. Andan halkaa ka soo qaad, maxaabad isaaqa weyn ka dooni? Inagu waa inaan kala adkaanaa, afkaarteena waa inay kala adkaataa, laakiin afkaar iska siman adduunka xaggaad ku aragteen authorityga simana saa iska isu barbar socda ee midu Jabuuti u shaqaynaya, midu Ethiopia u shaqaynaya, midu maad aragtay Islaami ka shaqaynaya, midu gaala u shaqay, xaggaa ku aragteen ummadda caynkana iyo mabaadida caynkana? Xagga dunida ka shaqaysaa? Dunida Sufiyeti baa haysta, waa laga adkaaday, Western baa qabsaday. Maantana westernkii baa la gilgilayaa, waxaa soo noqon kara maad aragtay shuucigii. Andan waa mabaadii. Sidaasoo kale labada nina Habar Jeclo mabda baa dhex yaalla, ninba waxbuu doonayaa. Labadaa mabda waa inaan ku kala adkaanaa. Labada nina reer Sheekh Isxaaq mabda baa dhex yaalla, mabda'aas waa inaan ku kala adkaanaa. Andan inagu haddaanaynu kala adkaan, Soomaali kama adkaanayno. Waana sidii SNM markii la aasaasayay la sameeyey, waan kala adkaanay, cid bay taladooda noqotay, majoritygu halkay mareen baa dagaalku maray, SNM baa dhacday. Xaaji Cabdiwaraaba ka warramaya. Okay, shalay 1994 markii soo noqonay, mabaadii baa isdiiday, cid bay taladeeda noqotay. Maanta tiibaa taagan, waa inay cid taladeeda noqotaa. Cidna waa inay tagtaa, cidna waa inay joogtaa, laakiin waa la sinaanayaa, waa la iska daba yuusayaa. Annaga la tago horta, waxa aniguma aqaano sharciyad, buugaygana kuma taalo.
Imika maxaan kala odaygan ladi, maxaa kala boqorkana runta haddii laga hadla, dee cidagalatiisa looma tegaye. Boqorkani wuu ka horreeyey, waxaan oo dhan wuu jiri jiray. Boqorka Dhuux Baraarte wuu jiri jiray, in badan buuna soo shaqeeyey.
Yaa boqorka baha la iska daayo, boqorba yaan la samaynba. Haddaan doonno marka aynu mabaadideenu guulaysato, haddaan doonno reeraan horeba weligood u qaban baan odhanaynaa Somalilantuba waa isxaaqinsam hadday doontee. Laakiin waxaanu sharciyada ha shaqayso, aanay sharciyada shaqaynaynin, dee cudud baa shaqaynaysa.
Horta mushkiladda meesha taale waxa weeye, qof walba wax uu aaminsan yahay. Mid baa Xamar aaminsan, mid baa Jabuuti basaas u ah, mid baa Xamar basaas u ah, mid baa Somaliland daacad u ah, mid baa Daarood basaas u ah. Waxan way isdiidaya. Marka runteeda inantu say u hadlayso, wax dagaal horta anu dadka dagaalka waxa kasoo horjeeda, anu dagaal iyo waxa isdila dad islaam anu ma oranay, laakiin waxa jirta mowqifo wixii dad baa Somaliland la yidhaaho waa inala degayin dad kale.
Anigu waxaan u arkaa imika ha aan kaa dhex galay, anigu waxaan u arkaa warqadan xukuumadda soo dhigtay.
Waa fake warqadan, waa fake, waa idinka soo akhriyay, waa fake baa leeyahay.
Maaha fake inadeer.
Waa dadkii mudaharaad ayaa soo dhigay oo soo qorqoray, waa been baa.
Inaadeer, maaha fake, waa wasiirka arrimaha gudaha inaadeer.
Anaa soo arkay qolkii u tagay dad waru hayo, waxay waa been.
Waxba inaadeer, way ka jawaabi lahaayeen markay feegaasi soo gasho baraha bulshada.
Facebooka maaragtay ayay taalay ilaa iyo shalayba.
Dahay, way ka jawaabi lahaayeen ilaa haddii kale ay aamusaan.
Waxaa dhegeysa, boqorka waa boqorayaa, wuxuu way jira waa.
Maya, filinkan waa munaafaqad la wadaa. Anigu warqadan war uma hayo, laakiin filinkan odayadu de waa kuwii shir qabtay. Reer Saxaaq reer ka maqnaana ma jirin, walaa Garxajis walaa cid kaleeto. Sandalada Ciidagale Waa sandalad Ciidagale. Taa ka soka waxaa la yidhi waa sandalad Somaliland oo policy bay dee sandalad ku taha iyo wadan, laakiin sandalada reer Sheekh Isxaaq wadan sandalad kuma aha. Waxay u noqonaysaa boqortooyada reer Sheekh Isxaaq ninka Etoobiya jooga, ka Naasilaa degan iyo ka Herer jooga iyo ka Hawaas jooga iyo ka Raxaweyn gunteeda jooga ee maad aragtay webiga jiinkiisa fadhiya iyo ka
Jabuuti iyo ka Jabuuti jooga.
Iyo ka Kenya jooga iyo ka Jabuuti jooga, intaasay sandalad u tahay. Waa sandalad reer Sheekh Isxaaq. Maaha sandalad Soomaaliyeed, maaha sandalad Somaliland, maaha sandaladihii sodogii xididka iyo naagaha waxa laga qaba iyo reeraha laga guursado lahaa.
Dee meelaha qaarna way ka shaqaysaa, weliba imikadan ay shaqaysaa. Jabuuti oo kale way ka shaqaysaa, Dir Labo Etoobiya, Dir Labo kale way ka shaqaysaa. Hay ninkii og haddaanu ogeyn de way shaqaysaa, soo ma ogidin? Si kale u shaqaysaa iyadoo nin jeclaa loo yeedhin waxba lama qabsado. Jabuuti, Dirdhabe, galbeedkaasoo dhan. Markaa dee inaad way shaqaysaa.
Addis Ababa xitaa, Addis Ababa way joogaan, way joogaan Toljeclo.
Waa laakiin Somaliland baan ku arkay meelaanay ka shaqayn, laakiin xaggaa way ka shaqaysaa.
Ha, markaa waa run, waa la dooranaysa. Dadkiiba waxay u dhigayaan inaan lagu haysto suldaan dad kale cid ku haysata ninkan boqorka ah reer Isxaaq weeyaan.
Cidina kuma haysato.
Suldaan iyo wax cid kaloo haysta, laakiin waxa lasoo raraya maaragtay ee laleeyahay beenta la baafinayo.
Mid Kalaan doonaya inaan idinku daro, maadaama dadka bulshada intaa la eg ee intaasoo dhul kala degta.
May maqlaysaan hablo?
Haddii
Wax yar suga bal, nin baan doonaya wax weydiiye. Yar suga inaad one second suga. Falaaqayo ma joogtaa? Bal muudka ka soo bixinaade. Falaaqayo ma joogtaa?
Hay hay, Yaaqub.
Haa, inaade Falaaqayo, waxaan doonayaa maanta waxbaan doonayaa ku weydiiyo, aad iga qaadan inaan ama wax kugu durayo ama wax qaladaan uga jeedo. Dad fara badan baa luuqa wax igu soo qoray. Weligayna anigu waxaan ku uri arrimaha maan gelima. Marka waxaan doonayaa maanta qolka aynu maqlanay inagoo joogna aan su-aal ku weydiiyo. Soo ma tihin nin reer Sheekh Isxaaqa se waxaa tahay nin Ciise?
Mayna reer Isxaaqa, haye.
Yaad ka tahay?
Habarawal.
Yaad ka sii tahayna?
Sacad Muuse.
Haye.
Ma ku daraa?
Ha, qoys kaliya kusii dar.
Cabdilla Sacad.
Ya.
Cabdilla Sacad baan kaa rabaa.
Cabdilla Sacad yaad ka tahay markaa?
Inaadan barukaadi saaray, anaa ninka wax weydiinaya muudgii galinaade, adigu xag maad weydiinayn. Waa mahadsan tahay inaade. Intaasun baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Haye.
Inta anba waan aqaanaa ayuu ka yahay, cid kastaaba intaa oo sheegan kartaa.
Oo
Cabdalla Sacad buu ku yidhi.
Inta maxaa kaloo kasii anu
Waxaad kasii tahay sheegda Cabdulla Sacad waa reer weyn.
Hadda ma maqlaysaan hablahow? Anigu
Walaalaha intaa waan sheegan karaa, dadkoo dhan baa sheegtay.
Xaqu ma lihid inaad tahay intaa waa la sheegan karaa. Qofkii intaa wax ka badan doonaya waa inuu si gaara inaayadiisa iyo qoyskiisa usii weydiiya. Waa mahadsantahay inaad.
Haye walaal, waa mudan tahay adiguna. Anu Jabuuti baan ku koray.
Socda marka Hadalkayga ma dhamaystaa?
Afkaygana adag waa reer Jabuuti baan ahay.
Ma ku dhamaysanay Johanay.
Ha, okay, thank you. Eeg, maadaama maxaa hayeen boqorkani uu boqor u noqonayo, Ilaahay baa boqore, maxay ummadda dhulka intaa la eg degan iyo wadamada intaa la eg kala degan, waxa weeyaan in ma garanaysaa maanta aan loogu cagajuglayn karaynin Somaliland, maxaa inuu ma garanaysaa lagu caleemo saaro. Kilinkaa lagu caleemo saari karayaa, Jibuuti baa lagu caleemo saari karayaa, Kenya xitaa haddii la doono lagu caleemo saari karayaa. Meel kasta oo reer Sheekh Isxaaq joogaan ayaa lagu caleemo saari karayaa. Laakiinse waxa weeyaan kan fadhiidka ah ee maxaayeen imika la leeyahay isagaa aawadii baa maxaayeen loo joojinaya arrintan, yuu suldaan u yahay weeyaan. Markaa maxaayeen uu soo hor fadhiisan karaya, yaa ka aqbalaya, yaa ka yeelaya, maxaayeen dadkan dabada ka riixaya? Waxa weeye maxaayeen in ma garanaysa ummadahana aan laysku dirin. Waayo imika anigu waxaan u arkaa warqadda noocani inay maxaa dadka isku dirayso oo ayaan u arkaa. Welibana maxaa ninkaa wasiirka arrimaha guduhu inuu maxaa isagu balaayo ka shaqeynayo dadkii maxaa ka dhacay ama shaqaaqadii ka dhacday maxaa Booramana isagu ka kow ahaa oo maxaayan uu ahaa kii markii ugu horreysay maxaayan waxaan ku yidhi maalin la lahaa waxbaa la qabanaya, kii kalena uu ka daba hadhow lahaa lama qabanayo. Marka isaga laftirkiisa wadanka maxaa yidhi sababta uu wasiirka arrimaha gudaha uu yahay aan kala ogeynba, oo maalin walba maxaa dad loo soo diraya, maalin kuwooda loo soo diro, maalin beelaha kale loo soo diro.
Marka isaguba wuxuu u joogaa inuu beelaha maxaa Somaliland madaxa isku geliyo. Isaga laftirkiisa u baahan maxay su-aasha in la weydiiyo.
Waa mahadsan tahay. Waa Maxamed uma joogto.
Isagu waa nin la xukumee, xukuumadda halala hadlo. Ila
Isaga waa la xukumaa, isaga waa la xukumaayo, waa wadama haysta dadka Somaliland.
Isaga waa nin la xukumoo la dirtay. Aaway madaxweynihii iyo dadkii meesha?
Dejiyaa imaade rayaal ii kaadiya inaade waa idin siinaya meega, iga raalle hada wax yara suga. Maxamed uma joogtaa? Waa Maxamed uma joogtaa mise shaqadii buu ku jiraa talo? War gurigii buu joogaa. Qaado saaray ku soco.
Inadeer, isaga waa nin la xukumo. Markuu meesha tegee lagu yidhi waxaad tidhaahdaa meesha buugga lagu qaban maayo, wuu yidhi, wuu ka soo noqday. Hadal labaadna muu celin. Reerkiisa loo diray, waa la amray. Reerku way ka hortageenoo way garteen in isaga layska horgeynayo, way ka baxsadeen oo Ilaahay wuu naga fakiyey. Isaga waa nin la diranayo, nin qof la dirayana oo la xukumana qoraal male, waxbana kama qorayno. Laakiin waxa meesha taalla, dowladdu waxa iyadu ay ka magoolin weyda ay qabato dowladda sare ha lagala sheekaysto. Odaygani wixii loo diro ma odayga loo dirayo kola rasaasaha meel la joogsanayo anigu waxba ka ogeyn, kolla aqalka Muuse loo dirayo, kolla loo dirayo inuu xawaalada joojiyo, ayaad adigu rajo ka sugaysaa. Waa nin la dirayo walaalo isaga.
Maya, waxa weeye waa runta saaray dadka meesha haysta.
Halo, dadka hala waraysto walaalo. Dadkaasun baynu kala sheekeysanaynaa meesha madaxa sare baynu weydiinaynaa. Madaxa sare hala weydiiyo in adeer maxaa la yidhahdaa?
Dee Axmed Yaasiin waa kiis casilay markuu waxba qaban kari waaye mu iskaga tago.
Dhageyso walaal,
U kaadiya mid waxaan doonaynaa.
Midda kale waa wasiirkii dhammaa ee arrimaha gudaha inaadan maaha wasiir yar maaha, nin askariga maaha, wasiir dhan weyn.
Ha bal ii kaadiya. Johannes sug balaa are adigu saad u aragtaa fakarkaaga?
Waxaad le warqadana sheegay may wasiirkani anigu saas hablahaas yiran baa la qabaa. Nimankan wasiirada la magacaabay mid go-aan leh ma jirto. Xilkii isle dee aniga shaqadan ii magacaabday maxay kaa daba dhigay ma jirto. Waa ka airportka xitaa haysta, waa adigii arkayey dee macal odaygii Muuse uu rasaaseynayay markii dambena beenta ku hadlayay. Marka baawarba dadkani ma leh. Hadda hadduu warqadaas soo qorin, hadda ka madaxtooyada jooga odhanaya waa beentiisa. Waxaasi wax ka soconaya ma jirto. Marka dadkan iyagaa ma isogeynba caabiyo. Hadda waad arki doontaa 2 minutes kabacdi.
Maxamed, uma joogtaa maanta?
Waan jooga hayna.
Ku soco. Suldaankii la boqorkii la caleema saarayey aynu ogeyn waa tan iminka wasaaradda arrimaha guduhu warqad bay ka soo saartay, waxay leedahay waxba kama jiraan, lama qaban karo wax salaadiin oo cusub. Bal maxaad ku soco bal.
Wani horta waan idin salaamaya dhammaantiin, inta hoosta joogtiyo inta halkan saaranba. Sida imanka inantaa hore sheegtay, hadalkiina aan kasoo gaaray wada ka yar maqnaa inta markaan aan weydii soo galay. Xukuumadda horta way kala socotaa, isma oga, ma garanaysaa? Oo waa laba laba camidhan intay wax tidhaahdabay hadhow haddana wax kale dib u soo saartaa. Marka dee boqor guud waynu samaysanaynaa, waanu ku khasbanaa inaynu samaysano, waayo sandalad guud ma lihin. Sandaladii guud ee la sheegi jiray dee ninka odagaa fadhiid buu noqday. Waynaga arkayna marba meel unula cararaya ee meel kaba qaadaya inanka
Horta ma jirtay Maxamedow, adaa ku haystee, ma ahayd sandalad guud oo reer Shicisaaq sidii doonaan oo ku doortaan ee doorteen?
Dee may ahayn.
Ise waxay ahayd sandalad Garxajis, marka dambena sandalad Daa'uud bay ahayd.
Taanu ma aaminsan inay sandalad
Xagga abtirsiinta marka la eego, dee sandaladaha kaloon bay ka yara abtirsiin dheereed, laakiin oo sidaa lagu ixtiraamayay. Mise waxay ahayd mid reer Shicisaaq doorteen?
Maya, waxay ahayd uun sandaladii ugu faca weyneyd reer Sheekh Isxaaq sida laleeyahay, ma garanaysaa? Taa qudheeda dana ma caddayn karo ilaa marta jecele, laakiin wax reer Sheekh Isxaaq ay ku wada doorteen dee maanu taariikhda ma maqal oo intay reer Sheekh Isxaaq wada shiray yiri.
Inaad saldanada ugu faca weynna waa tan Togjecle ee maxaayan ilaa iyo maxaayan jirta 1200 ilaa maxaayan
Haa, taa Jeclana waan maqlay. Markaa labadooda markaa labadoodan midkood doonta ha fac weynaatee, dee inooma ahayn inaga suldaan, inooma ahayn suldaan guud, inooma ahayn.
750-kii ayaa maxaayan
Anigu aan u aaminsanaa aabihii, awowgii, kii ka horreeyey, kii weligeed baa kala fac weynaato. Wax meel isugu yimo suldaan wada doorto reer Sheekh Isxaaqi ma jirin. Iyagana marka dambe waa kii kanuu ka dilaacay, habeenaynu iska dilaacay. Marka waa loo baahan yahay suldaan guud, waa loo baahan yahay boqor guud. Boqorkan way soo dhaweynaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu wuu ku khasban yahay, waana lagu kacayaa, waana la dooranayaa.
Okay, ma laga yaabaa faashlayntii buug xeerkii Ciisa ku waday ama xafladii Ciisa ee waxay naga gaadhay ood ogeydeen sidii si lamida inay faashlayntii iyo aradnaantii bilowdo oo shaqo ka dhigato?
Shaqay ka dhiganaysaa, warcad ka soo saari maysa dee. Imanka waraaqdan waxaa soo saaray wasiirka arrimaha gudaha, soo maaha? Ya.
Xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxda.
Wakaa kii madaxtooyada waxba kama soo bixin, soo maaha? Imanka mid baa soo baxayso, daawo madaxweynaha ad arkayso oo uu aqbalayo, ma fahantay? Marka qolyahan social media ka cabaadaya le waxbaan leenaynaa iyo lama samayn karo boqor, lama samayn karo. Dee dadkii boqor ninkan wuu u yahay dee bahalkan suldaan guud u yahay dee, iyo waxbaan leenaynaa dee orda laaya waxa kuleeyahay tooma car lagu qabto Hargeysa, waxbaa la dilaya.
Okay, dee waxay daliil ka
Toljecla ma Hargeysa u baahan yahay? Toljecla wuxuu leeyahay dhul laylaa Ijiwaaji Boodley, Dhul qaaliyuu leeyahay.
yarkaadayna.
Maxaa dhacay oo beeraha ka baxa?
Wax yar isug. Maxamedow, waxay daliil ka dhiganayaan markay hadlayaan dhowr iyo sagaashankii markay dagaalada sokeeye dhacdhaceen, madaxweynihii xilligaa joogay khudbadii lagu maslaxaya dadka iyo nabadeynta lagaga shaqaynayay uu yidhi waa salaadiintii qoladan iyo abtiyaasha ay reer Shaxiis ahaa, waa salaadiintii Somaliland, waa suldaankii Somaliland. De magaca hirgala ee warbaahintan aynu ku aragno Somalilandna dad badan baa degan. Marka taasi daliil ka dhiganayaanoo waxay u qaateenba midhaa dee in la doortay. Bal ku soco.
Dee waa walicas waan arkay iyagoo le waa suldaankii guud ee Somaliland. Xagu ka yahay suldaanka guud ee Somaliland? Suldaanka haddii noqoto suldaanka guud ee Somaliland, waxaa noqonaya ninkaa Warsangeli baa noqonaya, ma fahantay?
Marka mayna Cigaal baa ku yiri, marka mayna Cigaal baa ku yiri
Dee waa lagu qaboojiyey xukuumaddii. Xukuumad maahae, xal bay ahayd taasi. Waa tii in Cigaal baa sheegay batee. Waxaa la Axmed soo dhistay, waa muxuu wuxuu xukuumad maaha, xukuumadda maxaa ka qaldan? Wuxuu xukuumad maaha, xal baan ayaa ka dhigaya, ma fahantay? Marka dee in indhaha laysu jeexaa wanaagsan oo runta laysu sheega inaad in laysku khasbo maaha. Suldaamo aan suldaaniye ahayn, wadaad aan wadaadii ahayn, dee waa khasab, ma khasab igu suldaan igu noqoba? Suldaanka ka horreeyey, suldaalada hore qadiimka ah ha la soo toosiyey. Imika ma arkay.
Su'aal kale, Maxamedow, maanta nin cidagalaa oo le salaam macaaqalbaa ma garanayo wuxuu yahay ayaa shir jaraa'id qabtay.
Dhowr baa Hay, dhowr baa.
Sandalada Dhuux Baraar waxaa ka horreysay sandaladeedii Dhuux Digaag baa ka horreysay.
Waan maqlay.
Oo dadku aan fahamsanaynba. Marka sandalada Dhuux Digaag dadku ma hadal hayaane, ma jirte waa muumina.
Dee ninka odagaaba ka maqlay anugu Dhuux Digaag.
Ya.
Waa isagaa markaa sameeyey.
Dee maala garanayo, wuxuu Dhuux Digaag baa ka horreysay Dhuux Baraar.
Waa mid la soo sameeyey dee maanta.
Waa fake dee, sadiga arka digaag mooyaane weligii ma dooro noqda dhe.
Ya.
Waxaasaa dhegeysa cabi, waa dee fake oo waxa ka daba waxay talabaad xitaa suldaankan Somaliland oo dhan lagu sheegay, Somaliland oo dhan maaha gebigiisaba. Waxa lagu leeyahay markii dhinac Cigaal dee markuu joogay maa 2000kii ba ayaaba gebiga iyagaa isku sheegay marka, laakiin
Inagu si gaara inaynu maagnayaan la moodayn. Inagu waynu ognay sandalada waynu
dee waxay leeyihiin suldaankayagii baa la qaadanaya oo waana laga qaadaya suldaankayagii yaa ka qaadaya?
Arrinku taa
Cidna kama qaadayseen.
Arrinku taa maaha.
Midda kale Caayi baabay ku waasheen, waa kuwa imika dadka hooyooyinkood caayaya imika kaa muuqato.
Waa licas.
Noo qabsada dee waxay timid waxaad noo sheegtaan sandaladan Dhuux Digaag baan doonaynaa maanta cid noo sheegto noo faahfaahisa.
Kuwa
Anigu hore uma maqal.
War caabiyow, foostada manigu bariixanaya dee ma
Meel ku soco bal adiguna.
Midda kale
Waxaad sandalada anigu maanta Dhuux Digaag baan u baahanay sandalada in layga dabageeyo. Ku soco bal.
War dhuux ari baa soo bixi doona,
Iskaga qoseeya shaqay shuqulkaana way isku helayaan.
Xitaa xitaa falaqeeyo dowladihii Geeska Afrika oo dhan baan ka soo baadho, waa soo waayay Dhuux Digaag. Waa ku soco.
Dhegeyso, waxa soo bixi doona dhuux geed baa soo bixi doona, waxa soo bixi doona suldaan la yidhahdo dhuux adhay.
Dee hadda mid baaba lahaa dhuuxa sideed baa soo socota.
Way iska soo daba socdaan waxan iyo waa bilow waxani sixir bararkay ka mid tahay nagu dhacay salaadiintay ka mid tahay waxan iyo waa foosto dowladdu riixanayso dhan walba. Shacabkana maad aragtay kolba meel baa lagu jeedinaya, wixii dantooda laga jeedinayaayo waxaan waxba sakaara ka biirsan baa lagu jeedinaya. Waa kuwii awalba salaadiinta lagu caanashubi jiray, boqorada lagu caanashubi jiray, ma cid baa ka hadli jirtay? Waxaan waa waxay dowladdu rabto shaqadeedii ay qaban weyday dadka inay kaga meereysiiso ee EVC ugu horreeyeen iyo
EVC maantana waa ku darso, waa la jabsaday maanta. Kii kale soo ma ogid, Algasiira khuburo u dirtay oo way jabiyeen, 20 qof bay ka soo qaadeen xogtooda, kana ma shaqaynaya ley.
Ilaahay maad ka baqayn.
Wallahi miyaad xogta haynin?
Dee ma hayo noo dhigdhigin adeer oo screenshot nooga soo qaad, ii soo dir.
Aljazeera xalay bay soo qortayba.
Aljaziira Gadar baa u dir.
Aljaziira xalay bay soo bandhigto, waxay tidhi dib baa loo jabsaday, xogtaa waan helnay.
Iyaga Aljaziira u dirtay dee, Gadar baa u dirtay.
Iyagaa jabsaday.
Ha, khuburay u direen moogtay in la jebin kaliya in kale. Marka Way jebiyeen, 20 qof bay ka soo saareen.
Marka waa la jabiyaa la yidhi.
Ku soco.
Abiyow, shaqadii qaban weyday e fiisaha ee shacabkan waxa ugu ayaan daran baa la yidhi dadka maaragtay ninka wax bartay baa dadkan Soomaalida maanta ugu ayaan daran, iyagoo Yurub joogo wax barto, dhaqaalaha haysto.
Marka xukuumaddeeda, dowladdeedii dhammayd ma waxaa hay'aduhu iska jabsanayaan bay ayaa cunahaya?
Ma haye, waa iyadaa baarti ka ah. Shacabkii xisaabsan joogaan dibadda joogay iyagaa baarti ka ah.
Iyadaa sheer iyadaa sheer laha. Iyagaa sheer laha, Cabiyo.
Shacabkii la xisaabtami lahaana waa kuwan isku haysta suldaan iyo boqor iyo waxa wasakaara ka biirsanayn. Misaa lagu caana shubi jiray boqor iyo suldaan oo waddanka ka dhici jiray? Ila intaabaad soo joogta caabiyo, imika baad dhalan lahayd.
Waan yaabanahay ba.
Waa waxay dowladdani waxaan wado shaqadeediibay ku qarinaysaa.
Arrimaha dabadda soo kii baarlamaanka Ingiriiska intuu isku soo sawiray inay baarlamaanka baa hadda baarlamaanka waxaa la 10 warqadood bay u direenoo waxay doonayeen kala shaqeeyaan, waxaas way usoo jawaabi waayeenoo maxay idinku dhacay ku yidhaheen, wax intay soo cadantay bay albaabka ka soo xidheen. Maantana been buu noo sheegaya.
Yar aamus walaalhaaye, waxaan ku yidhi ninkaasi dee waa ninkaad ogeydeen weeyaan, waa ninkii duulistii hawada noo haayo yidhi waa ka guulaysan iifiisaho, cid dib wax u weydiisay maad aragtay? Haddana waa tii 4 cisho kadib loo maalintii la jabiyey dib loo asaastay. Marka waxani waa qoladaas ka warka siina iska daba meeraysanaysa. Odaga wasiirkiina odagaad garanaysa dhifiq wax balaayaa ma soo kordhinayo. Marka waxani shaqadeedii bay ka mashquulaysaa, dadkana waxan ba usoo diraysaa, waxan baana dadka lagu mashquulinaya. Waxaa la rabaa 2 wiig in suldaan la caleema saari maayo, waa la caleema saari, huu haa huu haa, meel walba maad aragtay lagaga qayliyo oo hawlaha si lagu mashquulo. Marka waxani wax mashquul u baahan maaha. Hadday dhaqan tahay, dhaqankaa iska leh, wasaarad shaqo kuma leh. Wasaaradda arrimaha gudaha hadhow toole wixii ay sharciyeynayso iyada u taallaa, shacabna uma taallo. Marka dowladdu shaqadeedii kuma joogto, dadkii ku ilaalin lahaana waa dadkaa dibadda joogay doortay.
Arrinta Aljasiira bal igu noqo.
Aljaziira xalay iyadaa tiri dad baan u dirnay, xogtaa waan jabsanay. Waxay soo bandhigtay dad ajnabiya oo xogtaa ku jiray oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Australia, Canada ka mid yihiin. Marka xogtaasi waa sidaasi, waa la jabsaday. Dee wadigii arkayey in shirna Kismaayo lagu qabanayo, qoladii Xasan ka hadhay intii kale o dhan Kismaayo ku shirayeen. Dalka halkaa joogaan, inaguna sacabka u tuman.
Marka Dowlad kale ma doorteen, dowlad kale? Wacalaykum asalaam.
Dowlad kale weli may dooran. Waxay dhahaan 5 bilood baa u hadhay, shantaa bilood annaguna waxaan wadanaa dowlad maad aragtay, wixii aan sii tashan karnaa sii tashananaa, wixii aan awood heli karnaa awood heli karnaa. Bisha 25-ka ninka odayga doorasho ku baaqay Xamar ka dhacda, uu yidhi guddiyada caalamiga kasoo qayb galaya. 25-ka bishana waa maalintii maaragtay ciidda Christmaska weeyaan.
Wacalaykum asalaam, Jenaraal Dawaco.
25-ka bishana waa maalintii ciidda Christmaska. Dad caddaana ma shaqeeyaan, waa maalin ay ciyaalkooga la ciidaan, meel walbay joogaan, ay wadanada ka tagaan oo inagu waad garanaysiin dee ciiddii Christmaska soo dhow. Marka dadkaasi waa dad iska baaba'san oo la wareerinayo. De innaga lugta ku xidhanaa kasii liidana. Marka xukuumaddani qoladaaba lugta noogu xidhay, dadkii la hadli lahaa caabiya waa innagaa dibadda jooga wey, annagaa dibadda joogna ka mida weeyaan. Innaguna waa annaga ku mashquulnay dhuux baraar iyo dhuux bisid iyo dhuux riyaad baa annaga ka bixila. Aqligeena halkaabuu gartay, halkii aan wax fiishan dheer la yeelan lahaa oo laga sii fikeri lahaa. Xisbiye mucaarada ma jiro waxa ka hadlaan, kuwa muxaafada ma jiraan, civil society-gii dalka joogay ma jiro, waa la baaba'saday. Wallaahi nin maanta hadlayay wuxuu yidhi waxaan leenahay waa markii horeysay muwaadiniin reer Somaliland buu yidhi ay dibadda maal gashadaan wadannada Kigali buu yidhi ee Rwanda ku taalo iyo Tanzania, guryo ka iibsanayaan buu yidhi Soomaalida imiga. Kuwii magaalada dadku joogeen wuri ka soo saarteen oo Addis Ababa iyo Nairobi soo jiisteen buu yidhi, dadkii dadka ku biilinaya carruurtooda halkaa joogeen. Bacdama e-fiisaan baa laga carooday, dowladduna waxba ka qaban weyday. Marka beri dhow waxaan ka baqanayaa xukuumaddii inta shacabka joogta magaalada Hargeysa inay garanka la iskula bixi baan cashuurta la iskugu iman doono. Marka halkaasi waa halkaa. Boqortooyadan haddaan taariikhdeeda dib u galo, 1300 baa la asaasay boqortooyada Toljeclo ee Isaaqa guud. Waxaa guddoomiyihii horreeye noqday Boqor Haarun oo la yidhaahdo. 1700 bay soo gabagabowday. Waxaa ugu dambeeyey Dhuux Baraar oday la odhanayey. Tan kalena waxay asaasantay 1750-kii baa asaasatay tan Ciidagale, oo waxaa ugu horreeyey Suldaan Cabdi Guuleed baa ugu horreeyey. Marka taariikhuhu waa sidaa weeyaan, ilaa imiga shaqaysaa. Dee marka wax lagu mashquulo ma aheed, dadka wax lagu mashquulinaya wax kaloo jirin baa lagu mashquulinayaa, iyo reer hebel weeyaan kaasiyo kaasi reerkaa ma aha iyo kaasi waa reerkaasi weeyaan. Marka nin walba reerku yahay Ilaahay baa ka dhigay, qof biniaadana ka bedeli maayo caabiyow. Marka qofku hadduu afkaartiisa iyo maad aragtay mabdi'iisu meeshuu doonu taageeri karaa, laakiin nasabka biniaadanka Ilaahay baa qofka siiyey, qofna kama qaadi karo qofka kale. Waanan ka baxay, waanan salaamay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Soo dhowo, Jenaraal Focus.
Aad baad u mahadsantahay. Isaga maxaad xog ka haystaa generaalkan? Waa soo dhaweynana Jenaraal Dawacow. Xasan Qoslaaye Etoobiya looga yeedhay.
Muxuu yahay mawduuciisu? Xasan Qoslaaye, war ma ka haysa? Xog ma ka haysaa? Janal dabcan waan siinaynaa.
War janaraalow, bal soo dhawow. Dee warqadda waad aragtaa, maxaad ka fahamteen?
Aniga warqadan ma arko, oday weyn baan ahay. Aad baan idiin salaamayaa. Warqaddu way iga fog tahay iyo indhahayga dabooyeen.
Wasaaraddii arrimaha gudaha soo saartay. Markaa waxay dhahaan boqor iyo suldaan wax cusub oo la caleema saari karaa ma jiro, sidii xeerkii Ciisaha bataabataadi baa bilaabantay. Meela socotaa? Miyuu ka dhacay janaraalki? Janaraalka oo ku dhacay, Maxamed oo ku soco.
Janaraalka uu dhacay, waan idin salaamay dhammaantiin mar labaad. Warniyo ninkii odayga ahaa ee siduu imika inoo sheegay janaraalkii soo noqoye.
Maxaa yay tuuray?
Warka ku soo dhowow janaraalka.
War waa lay tuuray, may maqlaysaa?
Malakhadkaa ku tuuray, waxaan ku arko anoo hadlayo oo dhacdayba.
Haanoo dabadda joogo, meeshii baan ka baxay.
Haa, khadkaa ku tuuraan u malaynaya. Waa barshaashada garaaca ilmaada rayaan, dadkoo dhan saas ii tuuraysaa baan u malaynayaa. Marka cabaar joogto shaashadu way cuslaataa haddaan la yartaa taaban oo dadkay wada daadinaysaa.
Warqadan waa taariikhdu waa goormo, caabiyow? Midda labaad maxay tahay?
Warqadda Maxay xalay soo baxday, waxaana ka hadlaysaana saldanadan ama suldaankan la doonayo in la doorto bishan soo socota 15-keeda.
Hello.
Marka waxay leedahay maxaa ahayeen, maadaama kacdoon bulsho ay ka timid, annagoo nabadda ilaalinayna oo maxay xasiloonida maxaa wadanka, sidaa laajigeed waanu joojinay in maxaa caleemasaar in la caleemasaaro maxaa suldaan cusub ilaa iyo inta dowladdu maxaa go'aamo dambe ka maaragtay ka gaari doonto. Marka waxay joojinayaan caleemasaarka.
Xalayna way soo baxday. Waana la hubaayo warqad aan fake ahayn, original waa la hubaa inay original tahay.
Dee inaadan baraha bulshadii soo gashay, haddii feeg tahay way ka jawaabi lahayd. Haddii feeg tahay soo ma yidhaahdeen warqadaasi annaga maaha, oo ama qoraal xumay soo qoreen?
Ha, dee waa kolley waa laga daba tegayaa niyo. Dee arrinkan xukuumaddaaba dabada ka riixaysa, sidaan anigu warka ku hayay. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ballanqaadkii reerkan Waddani bu ahaa, sooma ogidin? Reerka Waddani buu taageeray.
Laakiin arrintan inaad arrin ka horreysay xukuumaddan ilaa iyo goormay soconaysa? 10 sano ka hor bay soconaysa arrintan.
Ha socotay, laakiin xilliga ololaha way u ballanqaaday Cabdiraxmaan. Waayo maxay ahayd to dee xildhibaanadooda xitaa xusbigaasay ka soo baxaan in dhoweed Waddani bay ahaayeen. Ballanqaadkana way ku jirtay in ay dee boqortooyadan la riixaan. Marka dee kolley arrin amni hadduu yimaado, anu garan maayo dee amniga yimi waa marmasiyuun baan u malaynayaa. Wax amni oo amni darro oo dee dalkii ka jiraa ma jiro.
Dee maanta janaraalow, maanta soo kuwii salaadiintii reer Shicisaaq oo dhan hadlayay ee soo dhaweynayay?
Dee absolutely, haa. Marka dee dowladda ayadaaba wada markaa
Cadow jabiye soo qabo. Calaykum salaam.
Hacadow jebinaysa dhow, ayadaaba dee dadka isku jebinaysa. Markaa waa tii xeerkii oo kale un bay wadaa dowladdu markaa dee.
De haa, anigu waxaan u arkay inay shaqo ka dhiganayso si dadka ugu jeesta halkan.
Haa, maya, waa dowladda foostay soo riixday, waa foosta.
Cadow jabiyo, soo dhawaa, ku salaamay.
War waa ka qaadin adeer, adiga iyo inamada kaleba, Maxamed iyo ninka General Fox, dhammaantiin waan salaamin adeer.
Soo dhow, soo dhow, cadow jabiye sultan.
Su-aal kale janaraal aan ku weydiiyo. Nin artist baa tahay, artistkana ku dheereeya, ruud iyo hangaalla ku qaba, oo da iminka Amiin Caamir baad dhaaftayba. Aan su-aal kale ku weydiiyo, maadaama qofku artistka iyo meelaha qoraalka iyo wax eegeego waxyaabo badan buu ogi, sandalad dhuux baraar ka horreysa ma jirtay oo layaa dhuux digaag?
Niyahow, dee arrinkaas waxaan u malaynayaa caabow, arrinka anu niyow waa ka gaabsanayaa.
Dee maanta waxaan arkay nin shir jaraayad qabtay oo reer Sheekh Isxaaqa oo le weliba beesha Daa'uuda oo le sandalada dhuux baraar waxaa ka horreysay sandalad la yidhaahdo dhuux digaag. Marka dee taasi way jirtay. Marka aniga maanta igu horreysay kelmadda.
Marka dadkaan weydiinaya waxaas wax kaa maqan baa
Waliba dadkii horta arrinkan aflagaadada, ha aflagaadadan maaragtay saldanada la aflagaadeynayo, dadku xitaa ayagoo qaarna way u badheeraan, qaarna uma badheeraano. Iminka Dhuux Bareer, dee iminka dad badan waxaan arkaa iyagoo lahaa iminkana waxaan falaqaynaynaa Dhuux Baraar iyo Dhuux Riyaad iyo waxbaynu falaqayn. Marka dee saldanadu had iyo jeer in la ixtiraamaa wanaagsan. Dadkeenina dhooqaysta miidhan bay iska noqdeen, moogtay, waa la iska wada dhooqaysanayaa. Yarkana cidi kuma socoto. Suldaan Daa'uud dee cidluun buu ka diday, moogtahay.
Hadda jarnaalku wuxuu moodaya dacaayad buu moodaya, wallahi nin dhan baa shir jiraa.
Maya. Maya, adiga maya, waan fahmay. Markii horean dacayad moodaya, laakiin markaad ii sheegtay waan fahmay. Marka dee waxaan u jeedaa aflagaadadaas way socotay in dhoweydba, waa la is aflagaadeynayey. Shalayto geopolitics baa qolka noogu yimi. Dee saacad buu ku socday oo waan yaabay. Markii dambe waan tuuray. Dee qof weyn baan u haystay, moogtahayo. Marka markuu dee kaba hadhi waayey ayaan ka tuuray qolka, moogtay. Dad waaweynana way nala saaraayeen. Marka way socotay aflagaadadu ayaamahanba.
Maxaad war ka haysaa markaynu taa halkaa kaga tagno odaygii Xasan Tuxub oo Addis Ababa looga yeedhay?
Anigu arrinkanaa ku mashquulsanaa waa in
Waan ogaa maanta oo xitaa waxaa kula joogay ninkan boqorka imika la dooranayo walaalkii, waa runtaa.
Haa, may reerkii aad baan isu barannay, dhowr nin oo kale, ninaan xitaa family noqonnay baa isu ii yimi. Marka
Waa ninkaasi miyuu nala joogay maanta?
Ha.
Qolkuu jooga inaad
Oo waryaa, ninka waan garanaya aniguna, xitaa waan garanaya, gabadh bay la degan magaaladii walaaliyi ninka.
Ha, gabadhina way noo timi. Inantu may hadal, aan malay reer Jabuuti tahay, huunada ayaa ku badnayd. Marka ayadu may in yar bay hadashay, shaqay ku jirtay, waqti way noo weeday, laakiin inanka ayadaa soo dirtaan u malaynaya. Inankiibaa in badan ka sheekeynaya taariikh nololeedka iyo waxbarashadiibuu ka sheekeeyey professorka. So professorkanu dee waa ninkii qaybtan maaragtay waxaa la yidhaaho
Hadda jaamacadaha uu joogay.
Sharciga dalkaba waa raggii wax ka dhisay buu ka mid yahay. Dhowr iyo 20 sannadood ayuu ka dhisayey. Shuruuc badan buu xitaa baarlamaanka usoo gudbiyey oo qoray oo la baaskareeyey. Madaxweynayaasha xitaa Muuse Biixi iyo Ciraba koosas buu siiyey qaybta maaragtay xalinta khilaafaadka. Marka waa nin rag badan soo saaray, dad badanna soo saaray. Marka de waa saldanad abdheyda weeye, waa saldanad abdheyda maaha saldanadii hore.
Dhinacii Sharciga, dhinaca xagga diinta islaamka, maadiga, waa wax le sandalad dhisan oo baataajo ahayn.
Waa xafida qur'aan. Berigii qaxibuu wuxuu dhalinyaradii xafida qur-aanka ahaa buu ku jiray. Halkaana waa lii sheegay, xiriiqa xuntiga ku dhameeyey markii xaggaa daroor iyo xaggaa loo qaxay, maxaa la odhan jiray meeshii. Marka markii dambena waa double master, waa double may PhD, laba PhD buu haystaa, PhD keliya ma haysto. Dee waxaa African Unionka iyabaa looga yeedhaa, maaragtay hay-adaha caalamiga ah ee waaweyn, marka arrimaha sharciga, international law buu bartay.
Dee ma kula tahay markaa waa ninkii xagga shuruucda bay noo dejin lahaa sandaladan dawaqday?
Absolutely.
Sandalad bararkanina haya ee wada batabataalaha noqday.
War waa nin dadka ka horeeya, nimankan professorada ahee maaragta caalamka ka shaqeeya ayuu ka aqoon badan yahay. Marka waa nin aad iyo aad u aqoon yahana. Dee shaqadana waa lagu qasbay.
Su-aal mid weydiiya ninka informationka hayo.
Soo daa inaader, soo daa.
Maxaa ninka magaciisa maxaad ugu dhawaa?
Inana ninka
Ma artistka dhan ee waxaan ku reer Somaliland baad garan weyday maanta ya Allah.
Ilaaha yaqaan, anigu generaal baan arkaa, wax kale ma arko, generaal un baan arkaa de.
Haa, la soco, barasho wanaagsan. Waa artistka dhan ee waxaan ku yiri yaanu kaa soo yaanu hadduu sawirkaaga helo wuxuu kaa wax kale kaa dhigaya. Waa ninka top.
Walaalo, indhahaygii baa ku tegay kanace, hadduu wax iga dhigay isba waxbaan kasoo dhigaya, dhib ma lehe.
Haa, waa top, waa ninka topka imika u haysta.
Da ninka maxaa afka igu gelinaysaa baalaha kaare? Su-aalaan ku weydiiyo.
Soo daa inaader, soo daa.
Haylala yaaba ninka waa ishaynaa, isaga waa isdinaa. Waxaad ii sheegtaa walaalo, ninkaasu inana beri Muqdisho inuu tegay war ma u haysaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Haddan markaa tidhi qur-aan buu ka dhigi jiray qaxoontigii, waxbaa igu soo dhacay. Ictisaam xidhiidhkuu la leeyahay raggan galbinayaana ictisaam bay u badan yihiin guruub diimeedka.
Maya, maya, maya. No, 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 No. Ukaadi, ukaadi, ukaadi joogaa.
U kaadi lahaana su-aalaha kaga jawaabday, xagadii horboodaysaa?
Xagaad dee ukaadi haaya, aan ku saxayaa.
De u kaadi haysixina, waa ku weydiinaya markaa isaxde anigu la su-aal
Dee soodigan statement baad wadaa maadaa.
Statement maaha.
Markay dhamaysato waxay leedahay ninkani ma tegey meelaha, ma soo werweri.
Anigu waxaan kulahay, anigu ninkan kama soo horjeeda eh, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu Muqdisho yara tegtegay, mabaadiida uu ka aaminsan yahay Somaliland war uma hayo, iyo Ictisaam group inuu ka mid yahay, waayo raggan ku xeeran iminka markaad igu tidhi qur-aan buu daroor ka soo dhigay iyo dulcad iyo waan shakiye.
Kumaan odhan dee, kumaan odhan.
Xeriyii qaxoontigu qur-aan ka dhigi jiray.
No.
Waxay maan odhan.
Ardaydii buu ahaa ka qaxday Hargeysa xilligii qaxoontiga, isagaa ku bartay qur-aanka, xafida qur-aan ku noqday halkaa. Arday yar buu ahaa markaa, nin weynba waa ninkan, waa nin yar weeyaan. Marka dhalinyaradii xilligaa xafida qur-aanka ku noqotay buu ahaa xeryihii qaxoontiga ee dee Hargeysa looga qaxay. Marka halkaa waad iga khalad fahantay. Ninkanuna shuruucda Somaliland ba waa ninkii dejiyey badankiisa. 21 sannadood ayuu jaamacadda Hargeysa diin ka ahaa, qaybta shareecada. Waxaan ujeedaa qaybta sharciga. Marka ma garanayo Xamar iyo su-aalaha anigu maan fahmin meeluu Xamar shuqul ku leeyahay. Markii dambena jaamacadda South Africa buu markii hore maya wuxuu tegey jaamacadda Sudaana, tii ku xigtay South Africa uu ka baxay, tii ku xigtay Talyaaniga. Marka waa nin caalamka oo dhan wax ka soo bartay, double PhD holdera. Intii uu dalka joogayna jaamacadda Hargeysu diin ka ahaa. Marka waxba indhaha halkaasu ayaa ku soco.
Talyaanigan ka shakiyey.
Adigu dee wuxuunbaa doondoon.
Mee waan garanay intaa. Waxaan ku uri dadka reer Somalilandna geesh bay marayaan moogta. Marka waa si wanaagsan dee. Iimaan Ducaaley, soo dhawaa, ku salaamayaa.
War waa dhowahay, warrama.
Maasha Allah, see tahay?
Ala soo dhaweeyana.
Khayra, maxaa haysan saaka? Ma boqorkiiba? Warqadani maxay ahayd?
Warqadda dee wasaaradda arrimaha gudaha soo saarto, waxay tidhi lama qaban karo, lama caleema saari karo boqorka iyo suldaan iyo waxaa la sheeg sheegay.
Maahee.
Marka haa, mayadii bay nagu soo socotaa, xeer Ciise oo kalean malaynaya.
Dee maya, reerkiibaa qayliyey oo markaa reerkeedii bay la safatay xukuumaddii.
Wax walba ka yaab.
Goormay soo saartay warqadan?
Yaa dee maantay ku jirtay, ilaa shalay galabba waa ku jirtay.
Ma warqad ayaan hore, beri hore kollay nin ka hadlaya oo aan moodayay in lalahaa wuxuu agaasimo hore u ahaayo hanjabayay baan arkayay oo le warqad baa beri hore waliba wasiirka arrimaha gudaha ayaa warqad soo saaray markay xukunka qabsadeen oo yidhi walba sandala dambe iyo fatuud dambuun dambe iyo walba waxaa dambe oo la caleemo saari karaa ma jiro iyo wax noocaas. Ma tiibaa markaa mise arrimaha gudahay ka soo baxda?
Xafiiska arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday. Marka dee waa tan.
Taas Maalin hore soo baxday, imika may soo bixin.
Maalin horey taasi ahayd.
Hay, hadday taasu maalin hore soo baxday, ma wax ka bedel baa lagu samey amba taa waan ogaa.
Damee taasu ma khusayso boqorkan, waayo wixii cusub baa laga hadlaya.
Taariikhdu isaw kuma taalo halkan.
Okay. Waa boqorka horaa loo shaaciyey, waa run.
Haa, boqorku wuu ka horreeyey, soo ma aha?
Ha, beri horaa la shaaciyey, ha.
Uniyow.
La shaaciyey ma aha, waxa ay taasu khusaysay inaan yacni sandalad cusub ama yacni cid cusub iminka aanay samaysan karin suldaan cusub, laakiin wax jiray iyo wax soo jiray toonna lagama hadlaynin. Wax cusub hadda la keenaya laga hadlaya.
Dee tan kor baa loo Taasi waxay ahayd maalintaa hoos baa loo sii daadegayay, laakiin tan kor baa loo guuray dee. Taasi waxay jilibadaa hoos usii daadegayay oo ahaa suldaan baanu samaysanaynaa, tanna kor baaba loo sii kacay. Marka Iimaan Ducaaley, su-aal baan ku weydiinaya. Berigaad ku jirtay la foola iyo bugaagta akhrisan jirteen iyo bal waxbaan ku weydiinaya. Maanta waxbaan arkay, ma ogtay? Marka qof kasta su-aasha waa weydiinaya. Sandaladii la yidhi Dhuux Baraar Sandaladaa sandalad ka horreysa ma jirtaa oo leeyahay Dhuux Digaag?
Mayin adeer, ma jirin sandaladan Dhuux Baraar.
Oo reer Sheekh yaa reer Sheekh Isaaq lahaayeen, reero ka mid ah.
Waxay ahayd adeer.
Dee nin baa maanta jir jaraayad qabtay, wuxuu yidhi sandaladeedaa ka horreysa sandaladaa nin Ciidagalaa buu ahaa oo Dhuux Digaag loolan jiray.
Inaa waa iska qarqar waxaasi. Sandaladani sandaladii Toljeclo waxay ahayd odaygii Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Isxaaqa bin Axmed baa ayaa ku wareejiyey sandaladan, maxaan dhahdaa, boqortooyadii markaa uu ahaa ayuu ku wareejiyey Toljeclo u igmaday inay u taliyaan oo ay u hayaan dee sharafta reer Sheekh Isxaaq. Sandaladaasi waxay ahayd sandalada aada u facweyn oo weliba cudud iyo waxaan kugu idhi aada yaabaysa baa la yidhi. Waana lala dagaalamay oo waxaa lala dagaalamay xitaa dowladaha la dagaalamay waaweyn. Aakhirkii u dambeeyeyna dowladihii de waxay usoo adeegsadeen iyaga dhexdooday soo adeegsadeen, reer Sheekh Isxaaq dhexdooday soo adeegsadeen. Almihiin markii waa la dilay Dhuux. Dhuux markii la dilay, qoladan iminka yidhaahda dee Ciidagaluhu sandalada iyagaa isku caana shubay oo qaatay. Isaaq meel isku doortayna ma jirin oo dee sandalad reer Sheekh Isxaaqa lagu doorto. Almihiin markaa waxa weeyaan boqortooyaanay ahayd oo boqortooyadii Nuux Dhuux Baraar bay ahayd. Marka anigu ma garanayo dee sababtan looga qaylinayo, taariikho badanna way xambaarsan tahay. In maxaan dhahdaye dee taariikhaheena dib loo soo nooleeyo la aasay beri horena waa loo baahan yahay. Ma aha wax cusub oo dee imanka la aasaasayo. Midda kale dee cid looma jeedo, waa boqor, waa boqortooye waxani, waana boqor, mana aha dee sandaladan Ciidagale maaha, dee lagumana socdo dee Daawuud iyo sandaladiisa. Laakiin iyo anigu waxaan la yaabaa un dadkan uu qof marka uu is yidhaahdo qof meel maxaa dhahdaa tale ka jeedi, qof kale odhanaya anaa lii jeedaa. Niyow sidan anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay, waayo waxa weeyaan dee cidina cid uma sanduleysna, ma og tahay? Laakiin haddii wax guud oo lagu midaysan yahay ay jiraan, dee waxaa guud cidina kama guuri karto. Tani waa tii hore loogu midaysnaa, mid ka dambeysoo lagu midaysan yahayna anigu weligay ma maqal. Waniyo miyaa maqasheen idinku wax lagu midaysan yahay dee? In reer uun dee sandalad sheegta mooyaane oo yidhahda dee reerkaasaanu naho sandalad baanu leenahay mooyaane, miyaydun idinku maqasheen sandalad reer Sheekh Isxaaq uu ku midaysan yahay oo meel lagu doorto, maxaan dhahdaayey, suldaanka guud ee Habar Jeclo? Haddaa maqasheen de waa ii sheegi kartaan, laakiin kolleyba anigu shaksi baan ahayo ma maqal. Laakiin de waxaan aqaanaa sandalada inay reeru kala leeyihiin oo reer waliba si gaara sandaladu leeyahay, inay Habar Jecladu sandalad leedahay oo Suldaan Cabdilaahi uu suldaan u yahay, inay leeyihiin Habarawashu iyaguna salaadi suldaano, inay qoladan Ciidagaluhu leedahay sandaladan ay yidhaahdaan dee waa sandalad guunahoo dee soo jirtay in badan. Mid waliba dee way soo jirtay, laakiin dee qofkii taariikhdiisa isagu dee banaankaa la taagnaada ee magmagacaabee sheeg sheego unbay tiisu sheegan tahay. Almuhiim hadda iyo dan dee yaan la isku qariyo qoobtolin. Waxee waxa weeye suldaan iyo ha la kala saaro iyo boqor. Suldaankaa dee Ciidagalay, Suldaan Daawuud ee dee aynu garanayno, dee reerkiisuu suldaan u yahay, laakiin dee reer Sheekh Isxaaq suldaanu ma aha. Ma sidaa miyaa u taqaanin idinku? Anigu kolleyba shaqsi baana uma aqaano, waayo
Anigu waxa sax anigu fikirkaasaan kula qabaa. Ku soco.
Anigu weligayba waan idhaahdaa wallaahi, waana runtayde, waayo waxa weeyaan anigu imika haddaan intiinan halkan fadhida dhexdhexaad idiin ahay ood isqabsataan, dee waan idinka kala dhex gelayaa. Laakiin haddaan la safto mid gaara oo aniga isii xiga oo jibsintayda ah, dee halkaa waxaa ka muuqata inaan anigu reerkayga un dee aan hogaamiye u ahay, laakiin aanan dadka u sinayn. Marka ayaan in maad reer laiswareerinin dee Suldaan Daawud oo aynu ogeyn oo xusbigaa iminka markuu soo baxayana la safnaa, maxaan dhahdaayey, dee reerkiisa la safan oo shalay dhagax sitay meesha madaarka agtiisa, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay annagu inan baabanu maalin isku laynay halkan social media, ay tiri suldaanka weeyaan ooyuu suldaanka u yahay. Dee ma soo kaa dhagaxa sita? Dee ma ninkaa dhagaxa sitaa markaa suldaan reer Isxaaqa soo kaa reerkiina dhagaxa u tuuraya? Ma dee nagala tagana qasbine waa bilaa suldaane. Almuhiim waxa weeyaan dee suldaankaasi waa suldaan dee Ciidagale ama dee suldaan Garxajisba, dee cid ku haysataa ma jirta, waa lagu sii boodaya. Laakiin dee yaan la qabsanin boqorka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq ee horena u ahaan jiray, iminkana boorka laga jafayo dee Jalasnimada ha layska daayaan leeyahay. Meel saaka 500 oo qol baa furnaayo laga mudaharaadaya oo dee kii Liibaan oo sidaa dee wax u wadwado oo faji dee saa u liyaaqaya, ma garanaysaa, iyo dee in ku xeeran iyo balaayo iyo baas oo dhan. Marka ninkaa xumee Liibaanna waan soo ogaaday in ujeedkiisa oo dhan reer buu dagaal kula jiraaye, hala ogaado taa. Wallaahi bilaahi reer buu dagaal kula jiraa.
Dee anigu waaban iri maalintii ugu horreysaan ku iri maxay dadkiinan horboodayo iska daay, dagaal buu idinkula jira hoosaade, dagaal hoosaad buu idinkula jiraa.
Iimaaney, iimaaney,
Anigu iminkaan soo ogaaday inuu reer dagaal
Iimaaney, iimaaney, isaga qura maaha.
Markii waxaa laygu yiri maxay iska daa maxay qabyaaladda.
Waa Somaliland oo dhan, waa Somaliland oo dhan ba dagaal inagula jirta. Annaga runta kuu sheegayna, ka bax adigu, anaga ka
Yaa.
Dee haa, Somaliland dhanba dagaal kugula jirtaa, ma imikaad
hadlayna.
Inaa mee waan ogahay taa, bal Somaliland halkaa haba iyo taalle waan ogahay oo dawaynagii beryahanba ka hadlaynaye, laakiin iminka waxaan ogaaday ninkan ciddan uu dagaalka kula jiraa.
ogaatay taa?
Bal idinku u fiirsada hadalladiisa, wuxuu yidhaahdaa Jaamac
Qoluu dagaalka kula jiraa inaad qolada waxaan kuri bariga joogta buu dagaalka kula jiraa. Anigu mar hore aan fahmay arrintiisa.
Caabiyow, hadalladiisa ma aragtay aan mar qura isdabrin ee aanu mar qura ka labalabayn. Waxaa ka mid a wuxuu halkaa kaga tegey Muuse laba jabhadood oo maxaan idhaahdaaye Habar Jeclo iyo Jaamac Siyaada. Bal hadda u fiirsa adigu, Jaamac Siyaada iyo Habar Jeclaa dagaalamaya ayuu hadalkiisa kama labalabeeyo. Halkuu joogaa Jaamac Siyaadka Habar Jeclaa ay dagaalamayaan? Miyaanay ilaa Majeerteen ku jirin oo Daaroodoo dhani ku jirin oo ilaa Mareexaan ku dhimanaynin oo Dhulbahanta aan cidi ka maqnayn oo Yaxye iyo Khaalid kuwii ugu dambeeyey ee tarab tarabka u dhimanayay ahayn? Bal adigu idintu arrintaa bal u fiirsada idinku, hadalkaa kama labalabeeyo mar qura, waana intay tolkeenna inagu caayana yidhahdaan Jaamac Siyaad ba iska celin weyday.
Wuu yidhaahdaa in adeer weliba wuxuu ku sii daraanaa maxaa lagu yidhaahdaa, arrimo kale ku sii daraa. Marka anigu maalin hore baan arkay su-aashaana waan weydiiyey aniguyo, dabeetna igamuu jawaabay intaan qol kale ugu tegey. Marka dee waan fahansanaya isagu imika.
Waa kee ka yidhahdaa Caabiyo? Waa kee ka yidhahdaa Jacsiyad? Waa kee?
Waa Liibaan.
Waa tuugan xumee Liibaane Ciro ku dilaaya. Dee maxaad xisbigana igaga qaadi weyday ninkan la yidhaahdo Xirsi, madaxtooyadana iiga dhigi weyday, madaxtooye igaga dhigi weyday.
Isagoo arrintu wato Isagoo arrintu wataa waxa weeye fadhiyada dadka ku yimid fikir baa ahaan jiray oo aynu horu maqli jirnay ah Samaroon baanu sharaxaynaa, Arab baanu ku-xigeen ka dhigaynaa, arrin noocaas. Hadda wuxuu wadaa isaguna Ciidagalana xaggan aanu ka keenaynaa, Ciidagale iyo Arab iyo Samaroon iyo Habar Awal, siiba Sacad Muuse, inta yadaasi waa inaanu israacnaa, xusbiga Kulmiye wax ka noqonaa. Mela socotaan horta?
Haa, waxaasu wadaa waan
Marka aragti saasuu ku dhex khaldayo, wax kale buu wadaa. Waa fikradda odhanaysa marka la hadle afka la kala qaadaba xusbiga ka ah Habar Jeclaale, laakiin inta aynaan fahansanayn meelay ka timi reerna meeshuu wax ku yeeshay.
Maya, isagu wuxuu yidhaahdaa xisbiga Kaah baa doorateen. Wuxuu yidhahdaa xisbiga Kaah baa doorateen, kan dad kale iskale.
Warqadani waa feeg baa la yidhi, warqadan maaragteen aa haysataan.
Ha, Caabiyow, ka tuur warqadan meesha inaadan warqadani ma jirti.
Warqadan waa fake news baa la yidhi, iska tuura, wax jira maaha. Waa ta uu ka hadlayo waa ta uu ka hadlayo warida Aha, Waridaa TV baa ka hadlaya, iska ka tuura, laga tuura.
Mala soo cadeeyey warkaa?
Wax mayagaa joojin kara dowladda dowladda dee inaa baan kelmadda idhaahdee sugaado, dadku maxay la yaacayaan? Dowladda Somaliland inaad waxay joojin kari weyday teero oo dambiilaa bay buuggiisii joojin kari weyday. Mayadaa ka joojin karta nin toljecla ah? Haddee baydkay ka joojin karta oo boqortooyo soo taxnayda joojin kara? Ma joojin karo. Ninkan Liibaana ka hadlaysaana dee waxaa weeye iimaankii laga qaadaya aan nabadaba aqoon nabadda. Shalaytuu reer ku dagaalamayo lahaa reer baanu nahaa. Anigu horta qolkayga dib loogu arki maayo kelabku kelabku dhalay.
Maya, qolalkiina ka madnooca baastarku keenay.
Xalay wuu hoos marayo, laakiin kamaan soomaan qabanin.
Tuuga xun, tuuga xun waa tuug wallaahi. Cirana wuxuu kula dagaalamayaa muxuu madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada iga dhigi waay. Anigu waan soo ogaaday tuuga xun.
Ha, mee waan dareemay iminka eeg wixii filin kaluu wadaa aniguna.
Hunguri baa lagu dilayaa. Midda kale, hunguri baa wallaahi lagu dilayaa odaygan Cirana. Ciidagal oo dhan hunguri bay ku dilayaan. Marka horena tuug wada hunguri qaatay bay ahaayeenoo dhul jiif oo Isaaqana halkaa u geli jiray, meeshaa la yidhaahdo Ramaso u geli jiray oo u dhul jiifayn jiray markii la dagaalamayeyna. Tuugta tuugtu keenta.
Anu inaad ma soo yaro gala anu Laba kelmadood ma ka idhaa arrinkaa?
Waan caayaya.
Ciidagal oo dhan ha caayina, ka daa. Inaad mee sugad soo galaysa, adaaba igu xigi doonee, sug ee adeer sug, adaaba igu xigi doon.
Waan degdegaye.
Waayo hadal, waayo hadal.
Adoo raalli ah oda inaad arrinkan in Suldaanka boqorka iyada muran yaan la gelinayna, arrinkan wuu dhacayaa, bayhu aan kuri wuu dhacayaa, anaa hadday idin idhi wuu dhacayaa. Horena suldaan Isaaqoo guudna umuu jirin oo intuu Isaaq isu yimi meel ku cumaamatay. Ilaa tan iyo sanabtii baanu garanaynaa, may dhicin. Sidaa reeruhu salaadiin guud u leeyihiin baa dee ay loo wada lahaayo. Abaruuskaasay leedahay Habar Jecel, suldaankoodaasay leedahay Cabdilaahi Ilaahay Ciidagalay, Suldaan Daawuudkaasay leeyihiin, Arab Suldaan Maxamed yarkaa imika loo cumaamaday buu leeyahay, Awal wuxuu leeyahay Suldaan Cabdiraxmaanka. Markaa hawdi reeruhu salaadiintaasay leeyihiin, ku guudo Isaaq isku raacay oo loo cumaamaday iyada ma jirto. Iyo cabba taa tan iyo boqorkan Toljecle, magacan Toljecle waa Toljacayl, asliyankiisu waa Toljacayl buu ka yimi markii uu galbeed u saa.
Horta idinku Arabow soo uma wadataan?
Waanu aniga imika aniga dabaday cidi ka hadli mayso. Soo anu nin Araboo samanaa ma yihi?
Bes Bes wey.
I dhegayso. Nin Araboo samanaa baan ahay. Waanu wadanaa, waa ku daadinaynaa waraaqdan meesha aad soo saarteenna. Waraaqdan wuxuunbay lama tuhun afartii qodob ee aynu ogeyne buugga waan fasaxnay iyo waan joojinay iyo waan
Caliyow, Caliyow, hal su'aal. Caliyow, hal su'aalaan ku weydiiyo. Ninkan imika la door ha ninkan la dooranayo, maadaama uu qaadanayo title weyn oo ballaadhan oo sandaladii reer Sheekh Isxaaq oo dhan boqorkii, dee title caynkaa la qaadanayo waa inaynu qodaxda ka ilaalinaa.
Ka soco.
Markaa su'aal baan ku weydiinaya, maadaamaad aqoon u leedahay, maadaamuu doctor yahay ninkani oo shaqooyin badan soo qabto, xagga sharciyadana ku takhasusay, Somaliland dadkii shuruucda wax ka qorayo, jaamacadaha joogay, akademigaana ahaa, marna ma tegey meeshan lagu yidhaahdo Villa Fadara ama ma ku lug yeeshay?
Inaad waa su'aal wanaagsan. Anu taariikhda kuma hayo. Ninkaas Xamar buu ka tegay iyo Villa Soomaal iyo wax ku xidhan huwan iyo meel aan ninkaa taariikhdiisa ugu hayaa.
Waxaa Qolyahan iminka durbaanka tumayaanu aragnay wadaadadaa moogta, waanu shakinay moogta kuwan magaca.
Inaadan xeer waxaan ku idhi xayndaab buu ninkaas galay oo cadowgii Somalilaana, ama Xamar ha noqoto ama huwantii ha noqoto ama kelmad ka soo yeedho oo Somaliland ka naxisa intii waxaa dagaaladu socdeen, ninkaa kuma hayno. Waa nin ka saafiya, waa Isaaq Bayuura, waa asalkii weeyaan, asliyanka ahaabaan anu ku
Toljecle waxaa kuma shaqa leh. Toljecle ma yeelanba wax meelaha dhacdhacay baan umaleeya. Teeda kale dee ninkani dalka ma joogo, waa nin aqoon-yahan oo malaa dabaduu joogaaba inaadeen malaa ninkan dalka ma joogo, sow maaha?
yeelan.
Dadka dalka joogaa meelaha iimaanka la carcarare eh. Ninkan dalka miyuu joogaa?
Wuu joogaa, isagoo ka jaamacadaha wax ka dhiga jaamacadaheena Hargeysa.
Okay, ku soco, ku soco.
Jaamacadda Hargeysuu joogay 20kii sane u dambeysay inaade xitaa Muuse Biixiyo Cabdiraxmaan Ciriyo markii wax baranaya nimankii wax u dhigaya buu ahaa.
Warwarna yuusan idin hayaa, boodharkiisii Hargeysa oo dhan waa laga wada jarjaray, xukuumadduna amar bay ka soo saaraysaa. Dee markaa malaa Buqdharkeen baa lagu caleema saarayaa ilaa Hargeysa degan ma
Waxa ka hadlinaya kan maaragta isaga horta kanaan idiin sheegaya hadlaya ee Dhabliba isaga Ilaahay dee oday fulaya buu wataayo, ciidagalu ka baqaya, wax kale ka hadlin maayeen maaha ninkan inuu diidan yahay.
Soonagan Hargeysa.
Wallaahi.
Soonagan Hargeysa joogna, Hargeysa soonagan imika bartanka Hargeysan maraya boodhkiisa ku yaaleen.
Maya, maya, anigu Isuga Dhabliba xanaa idiin sheegaya. Isagu ninkan nacayb iyo diidanaan iyo saldanadiisa ninka soo horjeeda maaha, waa reality. Laakiin isagu adeerkii oo fulaya buu u baqayaa in ciidagala ku kaco. Inta uu ka hadlayaa waa intaa, ma garata? Inaad adeerkaa buuggii teeruu joojin kari waayo kana wallahi inuuna joojin karaynin. Haddaba miskiin yaa dalas reesha Isxaaq oo dhan baa wada.
Cabo Cabo, WhatsAppka eeg, waaniga kugu soo diray ina adeere. Haa, anigu WhatsAppka idinku soo diray eega.
Ama ciidagalayara laga saarayaa Hargeysa, maxaa khaldan ya?
Wallahi wallahi
Soo wada qaata idinku ilaa waxa jooga jararaarkii baa jooga. Jararaar waan ku salaamaya. Idinku soo wada qaata, waa wax sheegahay sameeyeen. Dee ciidagalayar hadday xaafadooda dee ka jexeen xaafadooda yow ba'anba xaafadoodan waalane hadibake waalida ku biyacabtay gidii sawirkiisa sidaa u soo qaatay meel walba soo dhigta, gidigin soo wada qaata. Waxaan leeyahay loogada soo wada qaata. Marka isagu waan idiin sheegay, fulaynima haysa isaga ka yar, wax kale ma hayaan. Markaa ku socda, ku socda, Mujaahid, ku soco. Mar haddii Arab hadlayga wala cid ka daba hadlayn, armigooday soo qaadanayaan.
Magaalada Arabiyo haddii bidkay reerka Habara walba iskale, labadii reerna waxay yidhahdeen.
Oo Arab qoladii sandalada baabiisayba weeyaane, maxaa ma maantii leeyihi waxbaan hagaajinaynaa?
No, oday de inaad ka daa adiguna badda cabo, maxaa badaha ku geliya cabo saldanadan
Okay, waay.
Siyaasadda siyaasadda iyo mucaaradka ka ilaaliya.
Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam.
Arrintan la isku haystee laga hadlaya Buur Madow iyo ay sheegeen lagu haysto qoladii ciidagalaha, aad iyo aad waxa u wanaagsan inay nimankaas isku baaba'aan, nimankan boqor aanu nimankan madax dhaqameedku wayna baabi'iyeen Somalilandna wax allaala iyo waxay soo ma jiraan.
Geediyo su-aalaan dadka maanta weydiinaya, geediyo su-aalaan weydiinaya maanta jirtay dadka.
Well, listen to me. Let me finish.
Haya, horta markaas kugu kacay, horta maxaad la qaylaysaa?
Su'aal ay Hadlo.
Kale wax weydiiya, hadalkaagaad wadanaysaa, su-aashaasoo keliya weeyaan. Miyaad maqashay sandalad jirtay oo layaa Dhuux Digaag? Maanta nin baan arkay shir jaraa'id qabtay oo kule sandaladii Dhuux Digaag baa.
War anigu maan maqale wax Wax weeye waa listen.
Ku soco.
Qofku markuu ma hadalka may deynaysaa mise meesha waan kaaga baxaa?
War ninkan islaameed dulqaad yara faytamiiniska ka yarbe war
Adeer, horta maxaad aniga 10 jeer baad igu soo celisay kelmadaada ti miyaan baxa mise hadalka waan kuu daynay? Anigu su-aal baan ku weydiiyey, su-aashana waan kaa aamusay. Adaa yimi halkan, haddaad doontana iska bax. Maxaad luuqadan nagula hadlaysaa inaa
Cabow, inaan ka daaha maagine cabo, adiga laftaa inaad adiguna inaad geediyo Iska daa inaad geediyo marmarka qaar ban halkan anigu
Ku soco inaad ku soco inaa hadalkaa.
Inanka hadalkaa goor dambe gaadhay, goor dambe hadalkaa gaadhay.
caaqilsan
Caabi wuu uga baxay, su-aal buun baana weydiiyey, laakiin inanku isagu hadalku khadku ka xunyo, hadalku mar dambe gaadhaya, markaasuu wuxuu u arkayaa inuu Caabi hadalkii ku dhex jiro.
Wallahi me arrinkaa waa laga mudaharaaday, boorarkii oo dhan Hargeysa waa laga wada dejiyey. Beer haddaa moodaysaan.
Ninka la yidhaahdo iikaadi.
Aabo aniga.
Tuur caabiyow, tuur iyo ku dhex marsane. Wallahi qof ciidagalaa caa waxbaa ka dhegaysa, qof ciidagala.
Maad maqlaysaa inaadan geedii waa nin halkan aanu isugu nimaadno. Waxaan kuri weligeena kelmad khaldan kuma odhan. Waa markii 10aad uu kelmadda igu yidhaahda inaadan. Marka geediyow, haddii su-aal lagu weydiinayo, su-aashu ma aha in hadalkaaga kaa jeedhayso iyo topic aad wadata laga soo horjeedo. Haddaadan dulqaad u lahayn in adeer meelaha kale iska qabso. Anigu waa qalad bay noqonaysaa inaad tahay meesha miyaa kaaga dega, miyaa kaaga taga.
Inaad janaraadkana si caabiyo, adiga lafta fitamiinka inagu wada yeelay stagio stage, adiguna inaad eero janaraadka si janaraadka wax ma idiin sheegaa? Muuse Cabdallaha, Muuse Cabdalla waa fulay, Muuse Cabdalla waa fulay, kama
Vitamin D.
Dee xaway foostadan iga daa inaadeer, anigu reerka ma yihiin adeere, maxay tahay? Dee xaway iga daa inaadeer, hay ma isma sheeg sheegne.
Yaa hadalkaana laysiiya, maxaa qaldan? Maxaa
War hadal, Sultan, hadal.
War heedhe, horta boqortooyadanu dee waa insha Allahu tacaala waqtigeedii bay dhacaysaa. Hase yeeshe waxaan ka baqayaa in kursigan yare ay galaafataa baan ka baqayaa Cabdiraxmaan Ciro. Ya wallaahi billahi inay kursigaa yar galaafataan ka baqayaa. Marka insha Allah, laakiin bela ma jirdho, xilligeeday dhacaysaa. Laakiin dee haddii la kala xishoon waayo.
Oo kursigan Cabdiraxmaan Ciram wax yaroo iska ciirciiraya.
Absolutely, haa, oo meedan
Kuraasida qaar baa jira moogta, markaad ku fadhiisato dhuc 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 marba dhinac kuula ciira.
Haa.
Aan lagu hisuusinay.
Iminka nimankii odayaasha ay kursiga ku fadhiyey waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, labada kursi keebaa lama taabtaana? Markaasay qaar leeyihiin, maya maya, dee kanaanu waa kanaa weyno, may may may, kalaa lama taabtaana.
War heedha, boqorkii looga maxaabad usoo samayseen Habar Jeclooy, maasha Allah.
Soo dhawo barwaaqa, soo dhawo.
Dhawaay inaad dhaw.
Marka dee kursiga haddii laysku doondoonto boqorka, dee kursigaasaa liicliican doonaa. Saaxilow, ogow ogow, iminka waa lagu dig. Sideedii reer Isxaaq baa ninkan wata, toddobadii kaleba ya markaa ha isdhaqaaqaajinin.
Ciro hadduu reerkiisa raaco oo ay kaga soo horjeedaan boqortooyadii Dhuux Baraar, wallaahi oo bilaahi wallaahi inay xaaladdu meel xun ka hilaaci doonto.
Ma ii kaade Inaad dhuux digaagna maanta lagu dhawaaqay dhuux maxay tolay
salool. Ama dhuux digaa keena ama dhuux nafaqa keena, idinka idiin taallaa.
Ii kaade horta imane inaadeer buug yaroo ayaynu ogeen 20 dhalinyaro inaga galaaftay.
Boodhkaasi ma laga yaabaa 20 dhalinyara inuu idinkaga galaabto qoladiina tuurta ku siyataa dhow tulana waxaas laga heshiiyo.
Imaana imika magacii la sheeg, waa dhuux nafaqo weeyaan, dhuux nafaqo.
Ah, reer dhuux nafaqo, wallaahi inaan waxaa laydinka dhurayn, inaan waxaa cid aad ku qancin kartaan toonaanay jirin.
Ilaa hees cusub baa maanta la sameeyey.
Iyo didigsada.
Imaanay.
War saaxilow, war saaxilow, war saaxilow, war bal suga horta, waa lagaa soo horreeyey.
30 sanaa lahaydeen naga ilaalinayo.
Suginaade, suga, waa lagaa soo horreeyey, bal ismaqlo, isdhegeysta.
Ha, anaa watayba show. Ha, maasha Allah, hees cusub baa
Ee, waa
Hadalka jararaad baa watay dee, marka jarnaal ka dego qofka ku xiga qaada inaade.
Ama iimaan bay ku xigtay. Hees cusub baa maanta lasoo saaray.
Oo shaashadana ii garaaca ilmaada reyaal, copy link iyo adariska iyo wax walba taataabta, repost dhaha dawadinka.
Ninka East la yidhaaho, East Force, ayaa linkigii haya heesta. Wax baas baan soo sidnaa baa la yidhaha heestaa, moogta ya. Marka unu intii kale wayga kala luntay. Marka dee waa ogeedan, gobol dhan ayaa warf lagaga soo saaray xukuumaddan. Marka dee waa meesha ha isku waalina, ha isku waalina, saaxilow, ku soco iimaanay.
Niyo barwaaqa horta bal inanta jarjeclaani weydiine. Barwaaqa waxay ahayd baan u malaynayaa Torjecle iyo Ayuub baana kala garanay. Bal barwaaqa muudka ka
Inaad kor jeclaanahay, maxaad i weydiinaysaa? I weydii.
Aa, ku soco bal inaad saad u aragtaa boqorkii dawal caleema saaraya.
Dee Inaadan boqorka waa la calama saarayaa. Boqorku boqor buu ahaan jiray. Dadkan qalbadaa jaban. Boqorku boqornimadiisa unbuu kusoo noqonayaa. Suldaan iyo boqorna ha kala saaraan. Raggan Garxajis midoobe ciidagalada way isku wada jiraan. Habar unisoo buuqaysa, mar ciidagalo buuqayo mar arkay, habar unisoo ku jiraan. Marka inaadan boqorka waa boqorkiisii hore.
Qoy habar yoonista fulaynima haysaa. Ee Ma diidana.
Waa cabsoon. Dee xukuumadda isleeyihin, xukuumaddaa kala kici.
Qolada habar yoonista fulaynima hayso. Qolada ciidagalay ka baqayaan, moogtahay?
Ha, marka annagana
Ma diidana boqorka dee, haddaama innagaa layna tunjilecsanaya marka.
May, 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 may.
Hadday ciidagale qaban waayeen.
Anagana derbi Isaaq baad nala socotay, Isaaq oo dhan baad nala socday, Sacad baad nala socday. In adeer boqorkii adiga arkaya inta odaya usoo tiri waanu ku saaraynaa adeer, diyaar baanu kuu nahay boqorow, iyo boqortooyadii baad soo celinaysaa. Adiga arkay way wada hadleen maanta dhegaysanayna inankaa inoo shidayeyba. Marka inaad qalbadu ha iska jabnaato, boqorkeena calaamasaarka adduunka u dhacaya wallaahi. Marka way arki doonaa maalintaas sii mara dilaacayaan damarka la keeno heesihiisii, gurigiisii, in isoo habeen maanta loo ilaa waxaa imanaya sadaadiintii Warsangeli na adduweynaha la iskaga imanaya. Ka maalintaasaan aad bay usii qalbada usii jabaysaa. Ku socda inaadan waxba kama qaadi karaan.
Ya. May, wacay ka
Janaraalow, heestan garan waaye, heestu maxay tahay? Marka yaa heesta qaaday dee boqorka in wax
Ma garanaysaa, heestii bay bedeleen, mataqaanaa, wax weyn baa soo socdaa.
Waaryo. Marka ma iyaga isku bedelay? Waxay ula jeedaan boqorkay ula jeedaan, haye.
May, dowladda wax baas baa soo socda heesa yidhaahaan bay sameeyeen, mogta ya. Marka
Wax bas maxay u saansadeen?
Dee miyaan garanayaa, waxay soo akhriyeen baa laygu yidhi saxiixii xeerkii la ansixiyey, bahalkii la ansixiyey ayaa hoos u akhriyeen. Marka wax badanoo laga filayay baan ku jirin baa layidhi arrinkii, ma garanaysaa, Maraykanka. Marka moji runtooda iyo beentooda anu ma akhriyin.
Ma iisbaa iiska yaree iis miyaa ka heesta aad leeda wuu saaray?
Ma Eastford waa nin weyne oday oo siyaasaddu ka doodaaye. Maanta yara maaragtay, maanta mid is yara qabteen maxaa yeelay wadaniyahoo xaaladdu kululaatay, markaasuu suu heestaa usoo qaatay, moogta. Marka waa nin abwaana, isagaa markaa bedelay baan u malaynayaa.
Bal heesta inoo saarina, ma boqorkaa loo soo qaada?
May, boqorkiisiisu way soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan. Maalintan baa lala sugay, laakiin mooyaan daba kaydi xukuumaddii waxbaa loo qaaday, yagaa iska qaatay malaha heeste. Ku soc bay noo saarin adeer.
Ha, ma hayo, ma hayo inaadeer, ma hayo.
Waa dad wada barooranaya ya.
Ha, ma hayo inaadeer, heestaa ma haye. Waxay ahayd uun hees maaragtay xukuumadda lagu dacaayadeynayo. Heestii baa loo bedelay, ahayd wax weyn baa soo socda oo laga dhigay wax baas baa soo socda. Marka hees noocaasa bay ahayd, hees boqorka ku saabsan ma aha.
Marka boqorkuna xilligiisii bay dhacaysaa insha Allahu tacaala. Dee xukuumaddanuna hadday arrimaha boqorka isku doondoonato, dee Cabdiraxmaan kursigiisu wuu jiiqjiiqlaynun ya reer Jabuutiga idhaa aabbaha baad ku waxayne.
Wuu jiqjiqlay marka hore, habar jeclaa saartay meesha, wuu jiqjiqlayn ya wala maxay dhaha reer Jabuutigu. Dee inaadan reer Jabuuti baan, laakiin luqadeeda may bedelmatay, laakiin waa lay gartaa inaan reer Jabuuti ahay moogta, soo ma aha?
Inaad horta maxay cunaan? Maxaa lagu cunaa Jabuutidan iyo dadkan hadalkoodu codka weynaad moodo inay labada dalqalyayihiin? Horta inaadeer maxaa lagu cunaa meesha? Inaad maharakooga.
Oo imaanay waxayba idhaahdaanba.
Muruqa laba suullay liqaan, muruqa laba suulle.
Naya anun baa u cod weyn.
Ama reer Burco ma codweyne ee dadka waxaan kugu yidhi waxaad moodaa inay laba dalqaliya yihiin say u hadlaan oo aday u wada hadlaan, halkaasay ka hadlayaan dambe. Markaana waxaan isleeyahay muruqa laba suullay aada u liqliqaan. Muruqa laba suulle ma garanaysaa? Ninba si ku ahaa.
Qofkan hoose muur saar qur-aanka.
Naadee muudka gal suusey.
Quraan saar baa quraan baa la saaraa.
Caabiyow maad saartid muudka inaad ama maad tuurtid.
Muud lama saari karayo.
Haddaba orod naga tagdhe annaga.
Sisi, hello Sisi.
Waa qof jin ku jiro oo qur-aan baa la saaray.
Muudba ma saari karee.
Niyo waan tuurayba ee maxaa sawtan fadhida haddana?
Way tagtay.
Ma way tagtee, ma waan muudba waan saari kare waay.
Yaa, way ii muuqata wareedhe. Horta anu mid baan idiin sheegayaa. Warniyow boqorkan reer Shixisixaaq baa ku tashaday inay doortaan. Iyagaa halkaa intay isa soo tubeen dhammaan salaadiintoo dhan xaflad.
Horta intaa halkaa intaad ka gudbin imaanay, salaadiinta dhan ee reer Sheekh Isaaq leeyihiin oo Daawuud baa lahaa ninkan yar soo maaha? Maxaa lahaa magaciisa ninkan in Cabdiqaadir dhalay dee?
Haa, Daawud baa la yidhahdaa.
Ayuub baa la yidhaha, Ayuub.
Daawud Maxamed.
Ayuub baa lahaa soo maaha uu ku jiro?
War Ayuub maaha, Daawud baa la yidhahdaa.
Ayuub, Ayuub, Ayuub.
Daawud.
Ayuub, Ayuub de waa tii gala dagaalku Ayuub u bixiyey ku socda.
Ha, marka oo uu ku jiro soomay odhan arrinkaasanu caleema saarayna mise qayb baa ka maqnayd? Bal ku soco.
Maya, Isagu kuma jirin, isaga kumaan arkayn meesha.
Aha, may waxaa ku jiray ina Xaaji Cabdi Waraabe iyo dhowr nin oo kalaa ku jiray, ayaa ku jiray qolada Garxajis. Laakiin de Ayuuba waxaan ku ihi qiiraysan, anaa gardaadinaya, way ka baneeya walaalkay, anigaa gardaadinaya, mayarkarfoonka in aniga lay horsiiyaabay ahayd ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray Subeer Awalki oo labadan suldaan ee guudba way kala horreeyeen, midna maalintii horu ayuu hawsha laba jeer baa lagu dhawaaqay, ma ogtahay? Suldaan Xasanna maalintii hore buu ku jiray, Suldaan Hebel Case, Maxamed Case soo maaha? Na
Haa, maalintii dambe ku jira isaguna haa.
Haa, marka labadooduba si gaargaara bay u waafaqsan yihiin. De waa halkaa khilaaf kama jiro subeeriyadda. Carab baa joogay, ninka codka weynaaba joogay ee ugaaska ahaa. Yaa kalaan arkayay? Dee Xabuusha way joogtay. Maxaa joogay oo kale? War sideedda reer Shisaaqba way joogeen. Cabi wax kale kuma garatide, sideedduba way joogeen marka.
May maqlaysaa? Haddii janaraalow ina Cabdiwaraababa ku hadlay, ina ma Faysal ina Cabdiwaraabe mise odaygii Cali, ma Faysal Cali Waraabe mise odaygii Cabdiwaraabe inankiisa?
Inankiisii oo yidhi aniguna ugaaska guud baan ahay buu yidhi, si kabtan buu yidhi, anna ugaaska guud ee reer Shisaaq baan ahay buu yidhi.
Inankaas nin tala qabeena baa dhalay, waana nin runtii anigu saan ka warhayo waa nin odaya. Haddii inanka dee ciidagala iyagaa inaad kuwan qaylinaya, iyagaa iska qaylinayeen, saldanadan ismaba khusaysaba, laba saldanadood oo shaqo isku
Horta inanka ina Cabdikariin ma caaqilnimadii buu hayaa isagu imika? Waa ninka.
Horta
Sidaas weeyaan baan u malaynayaa.
Hadda waa caaqil.
Horta soo
Cabdikariin caaqil buu
hayaa.
Qoladan tolkeeda Garxajis laba nin oo ilmaadeen rumaabaa xitaa salaadiin oo leehdaa, mid nin waliba suldaanka guud yahay. Yacni anigu maba kala aqaano, waan isku qaldaaba. Warweelkii baan xalaya, iga raalli ahaadade. Marka sabab la isu hortaagi karo totally ninkan maba taalo meesha. Midda kale, dee qoladan qaylqaylinaysa ciidagalayare ee tolkeena na maba khusayso, isku saldanaad maaha. Innaga laftigeenu inaynu is agdhigno, isku xoqno meesha loogama baahno oo la siyaasadeeyo. Laakiin dad kollay siyaasado iyo wax ka baadhaya waan arkayayo. Haddii reerkaaba jeclo cid meeshay raacaan, Somaliland way siyaasadaysaa. Dadba dad le baan arkayay, dad durba dad le baan arkayay, buur madow baa ka dambeeya, bababababa xagga kale u rogay. Laakiin waxaaba muhiimaddu waxa weeye, maadaama uu salaadiintii guud ee beelaha Isaaq ay ka hadleen, dee waa haddaba innaga laftigeennuna buunbuuninta iyo qaylada iyo dadka kicina aynu ka dayno, ee loogada unaynu soo qaadano. Ciddii inoola timaadana dee ninkaasi boqortooyuu tirsanayaa. Saldanadan kale ee ciidagalana isma khusayso. Dee wakaa saldanadan Ayuub Yare, Ayuub Yare dee shaqo kuma leh. Waan ka baxay, waan ka baxay, ku socda.
Horeere meelta iska booba, anna maanta dhan waxaa islaa waa lagu odhanayaa soo hadlay.
Laakiin anagu dee inagu maagi mayna cidna, laakiin anigu waxaan leeyahay haddii kor loo baxay oo sandalo guud la samaysanayo oo dhaqankeenna la doonayo in laisku dubarido, laisku toosiyo, dalbajuuqaha iyo waxyaabaha maalmahan aynu aragnay kala daadsanaanta beryahan dambe inagu soo biirtay iyo dadka danaha leh dee kor looga baxayo oo dhaqankeennu meel taladeennu kasoo gooday ay yeelanayso oo dib la isugu noqdo, waa arrin fiican oo aan soo dhaweynayo anigu, oo aan la siyaasaday oo reerkeenna uu ka madax bannaanaado siyaasadda meesha dhaqanka looga taliyo. Ku soco, maxaa dhahaa, cadow jabiyo.
Aniyo intii horta intii dheere meesha joogtaa niyo horta bood kuwaan doonaya adaimkaygu yidhi oo waxaan is dhinacaasa ka eego, maxay khasaare, maxaa faa'iidaa ninka la saarayo. Deedna wax halkaa aad ka fikirtaana ka fekeray, war hadduu waxaan isdaba yaacaye muddo meel ka hadlayo la aaminsano, tado halkaasi ka godaa, wixiina kaloo dee iska aamuso, tiina caaqilnimadii lokolada ahayd iyo boqorrada dee samaysmay iyo waxa isdaba yaacaya inuu garamayne uu inaga xidhayo oo talo loogu imana dee reerka walaa ma xuma. Dadkan dee iska hadlaya iska diidayaan inuu inaga marka hore durbaantunaa gobolka aqoonta saldaanada Somaliland haa caabigaas aad garanaysaa, wax lagaaga dhigayaa gebigiisa wax kale. Reer Somaliland iyagaa munaafaqada marka hore dadka waxaan ka dhiga oo durbaan iyo taytalaan la garanayn bay qaataan. Yeelkeedu waa iska caadiye. Mar hadduu dee intaa tirsanayo dadka majoritigiisuna wato, dee wixii majority wato baa la wataa ayaa la qaataa adduunyada. Dee qofka iska qariya iska qariyo, laakiin in la hanjabo la yidhahdo Hargeysa laguma dhigi karo, taas baa yara ceeba. Dee taana haddii dowlad meesha jirtana dee isma reer Hargeysa mise Hargeysa laga hayaa torjecel Hargeysa maxay u jirtaa? Wayba degan yihiin badii. Marka waxaan weynama yaro iska hadlayay, dad ummad iska hadlaysa waxba sheegi maayaan. Waxaana waxaa ka hayn waxaasna war dalkeena halkuu maraya dalkeeni.
Cadow jabiyo, xasanada Focus Family loogama dhakal siiye. Haddii lee Hargeysa lagu qaban maayo, waanu naqaanaa sana xasanada u samayno.
Haa, geedkan isgowlanaan geynayna iyo hayayare gawdhi ilaa cilfin baad wadii ka xanaaqee dhegeyso iyo garadag be qaar baa garada ka xanaaqi jirtay 7 sano, hadda cilfin baa laga xanaaqaa. Meela tagnaba garan mayna hayo baa inoo nabad qabtay iyo gowlalaale iyo Balidhiig. Marka in adeer
Oo sibidhle baynu geenaynaa tiriibkan, meel cusub baynu dadka baraynaa.
Ha horta inagu wallahi.
Horta eeg, haynan waalina, ninkani degaan buu leeyahay, degaankiisuna waa Hargeysa. Magaaladiisa nin kasta marka lasoo caleema saarayo magaaladiisa, iminka salaadiinteennan hebel iyo hebel dee caasimadaha laguma caleema saaro majority.
Maasha Allah, marka halkan lagu soo calama saaro meesha u dambaysa la isugu imanayo sibidhle baynu ka dhigaynaa.
Ma taas anigu ma diidayo, halka ugu dambeysa ee aynu isugu keenayno anigu ma diidayo, oo hal kasta oo xundhurta reer Isxaaqa anigu ma diidayo. Anigu waxaaban sida toljeclayntiisa kale garanugulayba degan tahay, anigu garanugle ha la geeya aban leeyahay marka ugu dambeysa.
Garanugle xuduudda miyuu ka baxa markaa mise waa gudaha?
Coodanle, coodanle ujeedaa, coodanle.
Coodanle, coodanle.
Haa.
Markii hore xiis iyo maydh xiisii la geeyay ahayd markii hore moogta.
Waa runtiisa in xiis la geeyay ahayd marka.
Oo lasoo wareejinaya, lasoo wareejiyo.
Ha, eeg, ninkan tuuladiisa Saba Wanaag miyaa la yidhahdaa, ayaa marka ugu horeysa lagu soo caleemo saarayaa. Dadkan bakbaklehe Hargeysa iyo waxaan Ka baqbalay dee, waana nin reer Hargeysa. Ciidagalaha waxaa laga yaabaa ciidagalu meeshii yarayd ay yidhaahdaan berigii toon, ciidagale toon buu ka yimid, toon ha iska tago iyo inagana wareerin oo qaar ciidagalay soo qabta kii
Mataan wali mataan wali mataan.
Dee toonna way sheegaan had iyo goor ale berigii waxay yidhahdaan berigaan toon tagnayna way yidhahdaan, toonna iyagaa ka sheekeeya abada mataan baa idinka dambeysay.
Kumacow, soo qabso weriye, soo qabso.
Weriyaha soo qabta weriya.
Dacarta, dacartu yiri, dacarta soo qabo.
Aa marka
Marka niyowen.
Haye, marka waa kuwan dee nimankii, waa nimankii Sacad Muuse, nimanka yaqaana waa kuwane. Qoladii Sacad Muuse aynu weydiinayna, waa kuwan inoo yimi. Bal ciidagale aan hanjabayana inuu ka joojin karo baynu weydiinaynaa. Qoladan dee Sacad Muuse ee iyagaa inoo arrintan inooga fara dhuudhuuban, bal iyagaynu weydiinayna qoladii ciidagale caawa qayladii Ilaahay baa ka dhacday.
Oo gumc ma hadli karo, soore buu yidhi, ma hadli karo.
Ha, mee xogogaal siiya, xogogaal.
Waa annagaa wadana horta sug, xoogaan ha igu dirin ninkan xididkaan dhahayen maadeerka. Waa xoogaan baa kaaga banaynaade soo dhamaystaa, deg deg baa Deg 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 shaqaynaysay.
Ku soco, ku soco.
War hadal, hadal haddaad chance heshay inaad hadal intaa Naanu waqtan haya, hadhow waad adigu waayeysaa, hadhow waad howlgelaysaa.
May ku soco inaadan ku soco. Dee may anigu
Ku soco, ku soco, ku soco. Waan salaamay dhammaantiin, waan salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Ku soco, sheekh.
De xogaagal hadal inaad xogaal baa inaale xogaal
Dee xogaal wuxuu ku yidhi shaqaan hayaaye, ku soco.
Anigu lamama soconba, waxaad ka hadlaysaana ku socda inaadeer, waa hawl yar baa ku jira.
Horta waxaan ka hadlaynay arrinkii boqortooy, boqorkaa lagu dhawaaqay dad iyo qayladaasaa inta badan laga hadlayay, laakiin anigu midda baan ka yaabanay. Warniyow caabow, inaan waan ka baxayaa, hal fariin baan ku furaya. Niyow, maalin waxaad noo qabataa bal dalka niyow dhibaatadii dalkiina haysay ilaa national securitygeeni jiritaankeeni baa dirqaala ku jiray. Cid hadal haysa iyo cid ka mas-uulan aanu garan maayo, dowladdii la daratay meelay qabtay garan maayo. Inaan dee dowladu adduunka wayla hadlaan maalintii dhawadaad lahaydeen Trump baa hadlaya, inaan kasii hordegaan diidiyey. Khudbadduu ka hadlaya waan garanaya waxay ahayd ee Christmaska markay gaadho waxaa laga hadlaa iyo Thanksgivingka labada dhexdooda waxaa laga hadlaa national issuega gudaha, maciishada, shaqaada, caafimaadka, dadka gudaha dhibaatadooda. Waan ogaan wax kale ka hadlayni. Tableka cuntada, food on the table bay ka hadlaa, wax la yidhahdo cuntada guriga iyo waxa ku kacaya bareysada iyo dhibaatada caafimaadka iyo shaqada. Inagu dowladdan aynu qabsanay, war arrimihii gudaha goormay noogala hadli, arrimihii dibadda goormay nagala hadli, goorma dadkeennan ay dowladdan la hadli, anu ma garanayo. Inaan wax inoo hadhaba ma garanayo. National securitygeena qiriqiiru ku jiraaba jiritaankeenii iyo magaceennii maxaa la damacsanyay? Maalin bal ma inoo qabataan wiig dhan arrintaa umeeya wax kale laga hadal.
Inaad arrintan waynu ka hadlaynaa caawa. Imika arrintan kaftanka iyo dhexda waynu ka baxaynaaba. Imika waxaad soo cusboonaaday Aljazeera intii qolo dirtay bay EVC-hii u dirtay oo 20 qof bay soo qarxisay. Waxay tiri waa la jabsan karaa, waa wax iska bilaa macnaha inaad aragteen iyo kale mooyaane. Mar kalaa la jabsaday haddana. Qoladii halkaa joogtay laba madaxweyney dooranaysaa, midna Xamar lagu dooranayo, midna Kismaayo ama Garoowe. Qolada Kismaayo joogtaa qorshihii ay madaxweyne cusub ku dooran lahaayeen bay soo dhigeen iyo sidii doorashada u qaban lahaayeen. Kuwa Xamar joogana waad aragtay, iyaguna qorshahaasay wadaan. Arrinta iyadoo halkaa maraysa, dee waad aragtaa xukuumaddeeniina meeshaa kala tagtay ee haadba aan haysan ayay, iyadoo arrimo fara badan iyadoo loo heelan yahay aynaan hayn, haddana xukuumaddeennii doorkii qaadatay iyo halkii lalabaa ka shidan lahayd. Marka dee waa arrimo jira ilmaadeerayaale ku socda, ilmaadeerayaal oo u baahan in la faaqido. Waxaanaad arki doontaa toddobaadka inagu soo socda waxayna haysanaya arrintan bayna haysanaysa boqorka caalima saaraya oo weliba ay ka faa'iidaysanaysaa oo ka dhigaysaa mashruuc ka dhiganaysa. Markaa ku socda ilmaadeerayaal. Xogogaal, waqti ma haysaa?
Haa inaadan, in yar baan ku soconaya, in yar baan ku soconaya.
Ku soco inaad.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Kolley dee dadkeennu war dhibaatadayna haysataa waxa weeye qarankeenniiba ma jiraba. Walaa e visanaynu e visa dee waxa weeye innagaa ka raalli oo waxa weeye dowladdeennii baa ogolaashaha dhiibtay. Haddii iminka caawa la jebiyo, caawa saacaddaa had joogtid haddii la jebiyo, saan dambe uu shaqaynayaa.
Dee doraad Jasiira miyaad arag? Jasiira shalay soo dhigay.
Eeg Haaye, haddii iminka la jebiyaan kuudhi innaka waxa weeye saan dambe uu ina haysanaya, waayo ogolaanshaha mar walba waxaa bixinaya xukuumaddeennii baa bixinaysa.
Marka waxba inoogama dan ahaa fogaska waxa weeye in xukuumaddii la saaray iyo sida u shaqaynaysa iyo dowlad la'aanteenna. Sannad gudihii ayaynu hoos taagannahay Xamar iyo Ismaaciil. Weli intaynu jirnay kamay dhicin. Ninkan boqorkana dee waxyaalo badanna waa la sheegsheegaya, anigu aqoon uma lihi. Dee in loo fiirsadana boqorkan laynoo dooranayo laftigeega waa loo baahan yahay. Rag badan ba wax soo tuurtuurayoon arkay. Dee hadduu ictisaam yahayna waynu iska qabanaynaa, hadduu dee boqor caadi oo nadiifa yahayna dee ha la doorto, laakiin innaka waxba yaan laynagu mashquulin oo innaku inaynu ka hadallaba maaha, soo dhaqan maaha.
Dareenkaasi wuu ku galay soo maaha? Amba su-aasha waxaan dadka u weydiinaya waa
Maya, dee waa la ii soo gudbiyey, laakiin haddana waxay u baahan tahay wixii inaad ka fiirsatid dee. Laakiin dee amba kuwaa ina haysta ee ina wareeriye dalkeennii wareeriyuunbuu ka mid noqonaya, ama wuxuu noqonayaa dee boqor caadiya. Marka innaka maxaa inooga dana? Kol hadduu qarankeenniiba waxa weeye uu cidlo yaallo oo Somaliland loo baqayo, dee waa inaynu ka hadallo waxay xukuumaddeennu u shaqayn laadahay ee maanta ay inoo hoosgeysay sannad gudihii ay Muqdishiyo inoo hoosgeysay Ismaaciil Cumar Geelle in laga amar qaato, wax walba ay saxeexaan, oo waxa weeye baddeennii loo saxeexay iyadoo la aamusan yahay, iyadoo iifiisa laga hadlayo. Cid alle cid ka hadashayna ma jirto. Wasiirradeenniina waa kuwa beenta ee laysku soo sawiraya ee beenta sheegaya, ee kuwa ka caqli liitaana ay isku soo sawirayaan ay leeyihiin wasiirkii duulistiiyo hawada hee ayaannu waxyaalo badan ka wada hadalnay. Wuu u badheedhay, waana amar la siiyey oo waa inan yaroo xamaalanaya. Marka dee waxyaalaha ka sokeeya xukuumadda inaynu kuba meeraysannaba aniga ra'yigayga ilama aha. Ee dadka waxa weeye miidhiyaha jooga, inanka budka sitay ee geela eegayey hadalkuu yidhi qof miidhiyaha intuu qol soo furtay odhanaya ma leh ee ka hadlayey qarankeenii halkuu maray iyo dadkii ka joogada lagu hayo war Cirro uun soo beddela, kursigiinna iska raadsada oo Cirro soo beddela lagu kari waayey intaasoo sannadood. Dee inay ceel ka heesaan waa abaalkood weeyaan. Marka innagu qarankeenna aynu difaacaynaa. Aad baan idiin salaamayaa, ni aanu shaqa ku jira, aad baan idiin salaamayaa.
Waad mahadsantahay inaade. War heedhe lift, maxaa la liftiyo bal hadal maxaa kuugu qoran? Ma lifti baa kuugu qoran?
Waa lifti.
Yaa.
Waa life, waa lifti.
Bisinka life waa life.
Bal ku soco.
Haye walaal, waan salaamaya dhammaantiinba, habeen wanaagsan walaal. Waxaan kaga qayb geli lahaa uun anigu horta suldaanka la doortay warka lama soconin oo dee dadku waxay ku heshiiyaan suldaan guud amba suldaan yani qabiilad ha noqdo, waa wax fiican waxay dadku ku heshiiyaan. Laakiin anu waxaan odhan lahaa iminka Somaliland dadkii hogaaminayay baynu afgaran laanahay. Dayaan layna mashquulinine, suldaankana soo dhawow baan leenahay. Qolo kastaba suldaan doorta oo dee qoladiina hagaajiyo, dadkiina hagaajiyo oo waa kaa taa waxba kama qabno, welcome baan leenahay. Laakiin Somaliland ba imkaba loo baqayaayo dee la fahamsanaynba dhan aynu u soconno. Dhaqaalihii wadankeenana dowlado kalaa ka faa'iidaya, dadkeeniiba madaarada ku cadilan. Haddaan qurba joogta nahay ma garanayno maanu nimaadnaa maanu iska joognaa, dadkii kalaa madaarada ku cadilan oo soo dhoofi karla oo lacagtoodii laga dhacay. Marka an waxaan odhan lahaa aynu horta bal madaxweynaheena iyo dee dadkan la talinaya aynu de horta fahamno, aynu talaadiinta kale waybanu doordoorano, waxaynu garanana waynu odhan ahlan wasahlan, waxaynu afgaran weynana maca salaamaynu odhan. Laakiin iminka ta ina haysata caalamku maanta wuxuu ku shaqeeyaa ina taariikhda la fahmo, ina siyaasadda la fahmo, in la fahmo dowladaha agtaada maxaa ku dhacay. Dowlado dhan baa la xadaa maalin kasta, dhaqaalahooda la xadaa oo dowlado kala ku nool. Marka ani waxaan odhan lahaa reer Somaliland, qoladaad haatidba ahaw, aynu wadankeena daacad u noqono ooyaan inagoo nool oo maanta soo jeedna inta lena lacagteena iyo kheyraadka wadankeena la gurto dowlado kale lagu dhisin, ayana inagana isku keen dhufanin. Waayo waa waxa iminka waa laga baxay inaa jeish maxaa la idhaahdaa inaa waa laga baxay inaa iminka dowladuhu dagaalamaan oon dee ciidan kuu keenoon si life mubaashir aan kula dagaalamo, waa laga baxay. Iminka waxaa lagu dagaalamaa dariiqa gheer mubaashira, kanaa kan la saaxiibaya, dowladdaasa dowladdaa la saaxiibaysaa, tanna intaasay kaa guranaysaa, tanna intaasay kaa guranaysaa. Marka Waxaa odhan lahaa horta bal dowladdeenu dooranay, suldaanku ahlan wasahlan baan leenahay, laakiin dowladeennanu dooranay maanta bal aynu hubsanno oon wax la qabanno hadday daacad tahay. De haddaynu daacad ahayna aynu iska qabanno, waayo meesha waynu SNM iyo Somaliland waa loo soo halgamay, waa loo soo halgamay.
Cabdiraxmaan madaxweyneenu dooranay, Cabdiraxmaan maaragtay horta meeluu joogo? Dadka qaar baa le wuxuu yidhi aniga dadka qaar baa waxay soo qoraya ama leeyihiin baa caaqilnima igu fiicneed, wax iga weyn baa madaxa ii saarteen.
Walaal, Walaal, maxay ahayd? Wallahi anigu waxaan odhan lahaa Somaliland daacad ha loo wada noqdo. Cabdiraxmaan iyo wixii la shaqaynaya iyo dadka reer Somaliland oo dhan, qabyaaladu ha inoo dambayso. Qolo kastayda suldaankaaga dooro, meeshaada hagaaji. Laakiin maanta waxaa la joogaa zaman dowlado dhisnaa oo dee oo maanta la qabsaday oo dusha laga qabsado. Iyagii baa la isku diray, looma soo dirin ciidan, iyagii baa isdilay, iyagii baa iscunay oo maxay ahayd waxoogii oo dhan dowlado kalaaba ku nool. Marka yaynan inagu sidaa noqon tiyo saa la inoo daawanayo, aynan inagu isku soo jeedsanin. Madaxweyneheenana inagaa dooranay, hadduu daacad yahu wax inala qabanayna dee ahlan wasahlan. Hadduu isagii ileel maanta kolleyba warka wuu daawadaa, maxay waxa madaxtooyada joogo dhan way daawadaan.
Markaad su'aal yaa ha su'aal inaadan yaa loogu talagalay ee mandate kala siiyey inuu dadka jaheeyo oo wax qabto, dadkuna la shaqeeyaan? Ma xukuumaddii iyo madaxweynihiibaa inay dadka siyaasad iyo qorshe u keento, dadkuna kula shaqeeyaan ah, se dadka shacabkaabaa wax ilaalinayo oo dadka shacabka way hadlayaan, way ilaashanayaan wadankooda, waxa khaldan way arkaan, waa iyo cidda la doonaya inay wax qabtaan?
Dee waa dadka aynu madaxweynahaynu dooranay iyo dadka baarlamaanka iyo guurtida waa kuwee? Maxay ahayd yani subxaan Allah, miyaa la isla wada ogyahay waxaan oo dhan? Waa kuwee? Haya, hadduu madaxweynihii masalan uu cusub yahay, madaxweyne waxaa laga yaaba inuuna khibrad lahayn. Dad badan oo khibrad leh oo guurtiga ku jiray oo maxay ahayd baarlamaanka ku jiray ayaa oo Somaliland dara oo meelo salsare haystaa jooga. Waa kuwee? Lama arkayo iyagoo meelaha ka hadlaya. Marka waxaan anigu leeyahay shacabku waa xaq buu leeyahay inuu ra'yigiisa muujiyo, dareenkiisa muujiyo, uu wixii uu fahmi waayo ka hadlo, xaq buu leeyahay, waana xorriyadday ka mid tahay, waana waxyaalahay wadanadu ku heer gaadhaan amba ay meel ku gaadhaan. Laakiin maanta waxa maqan dowrkii dadkii wax inoo hayay. Guurti baa jira, barlamaan baa jira, madaxweynaa jira, dad badan oo la shaqeeyo oo wasaarado dhan baa jira. Miyaynahayn Somalilander? Miyayna wararka dhegaysan? Miyayna arkin waxaa caalamka ka socda? Miyayna maqlin dadka maqaarada ku cadilan, hawada la xaday? Dowladaha dhan ee already mashaariic bay naga furteen. Maaha imika 100 sannadood oo soo socday mashaariic naga samaysteen, uuna muwaadinkeenu ka qaday dadkeeni maxay yani dadkeeni ayna waxba ka helin, ayna waxba yani dhulkeennina waa la iibinayaa, dadkeennina way ka gaajoonayaan. Marka aan waxaan odhan lahaa wax weyn baynu u baahanay inaynu hagaajino. Suldaanada ha ku mashquulina, ahlan wasahlan, haafad kastayba suldaan inoo soo saar, wayba fiican taho ina gruub kasta meeshooda la hagaajiyo, innaga inoo fiican tahay, leano mujtamacan waa qabiilado, waa familiyo, waa usar. Haddaan la hagaajiyo, qolo kastaba madax ay samaysato, way fiican tahay. Laakiin innaga systemkeena sare ayaa u baahan inaad dib loo dhigto oo la fahmo ma daacad.